اصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. Shalay walilaahi alxamd waxaanu ka soo dhammaanay qisadii iyadoo ahayd asxaab alkahf. Run ahaantii qur-aanka oo lagu yiqiin in uu aada iyo aad usoo duuduubo, haddana waxaad moodaa hab ka duwan habkii lagu ogaa manhajka qur-aaniga fii cardi alqisas, hab ka yara duwan ayuu marka kan manhaj ka dhigtay. Ama qur-aanka aada buu u dheereeyaa ama aada buu u gaabiyaa, tanuse waxay ku timid mid iyadoo dhexdhexaada. Aada buu u dheereeyaa sida qisat Nebiyullaahi Yuusuf oo kale, aada baa loo dheereeyey, waana la gaabiyaa oo hadal aan saa u badnaynna waa laga sheegaa sida qisasta qaarkood ee fil qur'aan alkariimi kusoo aroortay, laakiin tan iyadu Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu faahfaahiyey jala wacala. Markii intaa uu yidhi kadib buu wuxuu leeyahy: watlu aqri maa uuxiya ilayka, ay aladii uuxiya ilayka, waxa laguu soo waxyooday oo min kitaabi rabbika, Rabbiga kitaabkiisa xaggiisa ka ahaaday. Laa mubadila, cid bedelaysay ma jirto, likalimaatihi, Ilaahay kalimaadkiisa. Walan tajida, mana heli doontid, multaxadan ay malja'an, meel la magan galo. Idan aayaddan munaasabadda ay u timid ayaa waxaa jawiga ka muuqda in la leeyahay halka ay manhaj ama meesha manhaj kuu noqon karta ama waxa manhaj kuu noqon kara kitaabka Ilaahay ha noqdo. Waxaadan waxyi ku helinna ha iska sheegin. Waxyiga Ilaahay waa wax sugan oo aan isbedelin oo Ilaahay xaggii ka yimaada. Ilaahay hadalkiisa jalla wacalaa cid bedeli karta ama u bareeri karta ay markaa ma laha. Aayaddaa baa inoogu dambeysay shalay, wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum. Aayaddanna waxay ka hadli doontaa inuu Nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku lug darsado, uu la fariisadkooda uu badiyo dadka saalixiinta ah ee uu u jilib xiran Ilaahi subxaana wa tacaala cibaadadiisa u go'doomay oo dan adduunyo iyo howlo adduunyo ayan mashquulin. Arrinkaana amarkaana wuxuu imanayaa kadib markii ay ka codsadeen niman iyagu mushrikiina sida Cuyayna ibn Xisn, Alaqrac ibn Xaabis iyo raggaa la midka ah. Markii Nabiga sal alla alay wasalam ay ku arkeen Salmaan oo la fadhiya iyo Bilaal oo la fadhiya iyo dadkii fuqarada ahaa, bay waxay yidhahdeen: inagu diinta xitaa waxbaan ka rabnaa, inaan wax maqalnana waan u baahanna, laakiin la fariisadka dadka kan cayrta ah ee fuqarada ah statuskooda aada u liito marka bulshada inteeda kale loo eego, waxaan jeclaan lahayn dadka inay naga fogaadaan oo innaga maalin khaasa inoo keen ama noo yeel ama dadka inaan la fadhiisana macquul maaha. Nabiga sal ly slm isagoo hamigiisu yahay dacwo inuu dad diin u sheego, wuxuu is yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa laga yaabaa de inuu isdhaho ama uu ijtihaadu yidhaahdo dadka kan diinka saa ugu sheegi lahayd adoo falkeeda galaya, kuwan xoogaha ka saar oo meel kale ha u bixeen. Haddaba Ilaahi subxaana wa tacala waxaa uu ku adkeynaya nabigiisa Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi meesha inuu ku fara adeega ay tahay oo uu ku jilib xiraada ay tahay inay tahay la fariisadka iyo la joogitaanka dadka saalixiinta ah oo nimankan aanu u joojin. Waa tii nebiga suurat Cabas lagu canaananayo le: cabasa watawalla an ja'ahu lacma Wamaa yudriika lacalahu yazakka. Nebiga oo la fadhiya nimankan la shiraya oo diin u sharxay nimankii sanaadiid Quraysh baa Cabdullaahi ibnu Ubay, Cabdullahi ibnu Maktuum baa meeshii ka soo galay albaabka oo le: "Yaa Rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah, callimnii mima callamaka Allah." Nebigu wuxuu dhibsaday hadalka laga kala gooyey iyo xaaladda uu ku yimid iyo sida uu yimid iyo mashruuca nebiga u socdo dacawiga in laga kala dhantaala muusan jeclaysan. Kadib wejigiisuu bedelay. Ilaahay subxaana wa tacala min fawqi sabci samaawaat baa lagu soo canaantay, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhan kale, calaaqada marka aayaddan ay la leedahay xiriirka suuradda ayaa waxay tahay nimankii asxaabu kahf nimo waxay ahayn cibaado keliya u go'doomay oo Ilaahay dartiibay godka u galeen, oo Ilaahay dartiibay dadkooda uga dhex baxeen, Ilaahay dartiibay u fogaadeen. Haddaba waxaa la leeyahay adna, bimacnaa iyadoo darsi ay kuu noqonayso dadka cibaadada Ilaahay mooyaane shaqo kale aanan lahayn, adna waxaad shaqo ka dhigataa la fadhiisatay dadka mu'miniinta ah. Jala wacala marka wuxuu leeyahay: wasbir Muxamedow xabaas nafsaka nafsadaada maca aladiina kuwii la jirkooda xaalaad tahay. Ama wasbir xabaas nafsaka nafsadaada maca aladiina kuwii la jirkooda ku xabaas yadcuuna caabudayay rabbahum rabbigooda bilghadaati aroortii iyo walcashiyi galabtii, yuriiduuna xaal ay doonayaan wajhahu ay wajha Allahi jala wacala. Dad diin mooyaane shaqo kale aanan lahayn kuwa la fadhiiso. Walaa tacdu yaanay gudbin caynaaka labadaada indhood canhum iyaga yaanay ka weecan, turiidu xaal aad doonaysid ziinata alxayaati noloshii quruxdeyda addunya ay dhoweyd. Walaa tutic ha u bixin oo ha ka gorin man duul akfalnaa aanu dhoohinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa dikrigeenna aanu ka dhoohinay. Qofka isaga hadalkiisa ha u bixin inuu ku yidhahdo hadda dadka maxaa ula fadhiisanaysaa iyo maxaad noola fadhiisinaysaa iyo maalin gaara inoo samee iyo waqti gaara iyo majlis gaara iyo fagaaro gaara inagu inoo gaara, kuwa ha u bixin. Wattabic raac ama wattabaca dheh, wattabaca raacay dheh hawaahu hawadiisa raacay, kuwa ha u bixin. Walaa tutic ha adeecin oo ha ka gorin oo ha u bixin man ruux aqfalnaa aanu dhoohinay qalbahu qalbigiisa can dikrinaa xuskeenna wattabaca raacay hawaahu hawadiisa raacay wa kaana uu ahaaday amruhu amarkiisana furutaa. Qiradan markaanu aqrino furutan in markaa loola jeedo min qabiili taqsiir, mid markaa isagu gaabiyey uu noqdo haddii la aqriyo wa kaana amruhu furuta, ama in la aqriyo wa kaana amruhu farata oo bimacnaa xadgudub, nin aad iyo aad u xadgudbayo inuu yahay. Micnaa labada xaaladoodba ha dhegaysan buu rabbilcaalamiin marka leeyahay. Haddaba marka furud iyo farad labadaba waxay ahaataba, midna waa gaabin la gaabinayo, midna waa qofki isagoo xadgudbaya oo tallaab ka tallaabaya xadkii. Amaba furud buu noqdo, waa farad buu noqdo, wuxuu noqdaa nin isagu sharta ku horeeya ceelalyaala u ah amaba ceelalya u ah, shartu ku horeeya dad kale u baaqaya. Markaasaa Ilaahi subxaana wa tacala marka wuxuu leeyahay walaa tutic man akfalnaa qalbahu, qofaanu dhoohinay oo qofkiisa qalbigiisa aanu ka dhignay mid isagu maran ee halmaansan, fii nafsi lwaqtina haddana raacay hawadiisa, qofka isaga ha u bixin baa Ilahay subxaana wa tacala. Wa kaana amruhu amarkiisana uu ahaada furuta, xadgudub inuu Ilaahay diinkiisa ku xadgudbo ay tahay. Waqul waxaad tidhahdaa alxaqu xaqii min rabbikum rabbigiina xaggiisuu ka ahaaday, faman shaaa ruuxii doona oo xaqa inuu aqbalo falyumin ha rumeeyo, waman shaaa ruuxii doonana falyakfur ha gaaloobo. Bimacnaa aayadahan waxay ka mid yihiin aayadaha tahdiidka ah. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo xaqa waa la caddeeyey, Ilaah isaga yidhi wahadaynaahu najdayn. Mar haddii xaqa uu aad iyo aad u cad yahay, haddaba qofkii muumin noqon lahaana muumin ha noqdo, qofkii gaaloobi lahaana ha gaaloobo. Marka taa laga fahmi maayo haddii iimaanka uu ku geli waayo ama aadan rabin gaalnimada way kuu bannaan tahay macnaheeda ma waa tahdiid, waana luqa caadi oo jaariya oo badanaa dadku ay isticmaalaan. War hadda waxaad dhegaysan weysa adig ku taal iyo adiga yaalkadaada iyo waxaad doontid samee aan aragna iyo waa tahdiid. Bimacnaa faman shaa falyakfur, maxaa ka dambayn doona wo Ilahay marka wuxuu leeyahy innaa actadnaa, innagu waxaanu diyaarinay lildaalimiina daalimiinta waxaanu u diyaarinay naaran, naar baan u diyaarinay, naartaasoo axaata bihim iyagii uu koobay suraadiquhaa xayndaabkeeda uu koobay. Naar Saa ugu wareegsan oo iyagii ku xayndaabsan oo ood gelinaysa hareeraha kaga taal oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhigay, taa baanu dhex dhignay uu yidhi, ama aan u diyaarinay. Wain yastakiithuu, hadday gargaar dalbaan oo yidhaahdaan halanoo gargaaro, meeshan ku jirna halanaga saaro, ama waxaanu cabnaanu rabnaa ama waxaanu cunaanu rabnaa, hadday yidhaahdaan, yuqaathuu, waxaa lagu gargaarayaa bimaa'in, biyo, biyahaasoo kalmuhli, daamur oo kale ah. Ama biyaha in loola jeedo inuu noqdo biyo markaa calow ah ama gurfan ah. Badanaana taa waxay dhacdaa marka la tilmaamayo in culimmadu ay tilmaamaan nooca biyaha laga hadlayo waa biyo aad iyo aad u kul, waa saliid kulul wey. Saliiddu markay aad iyo aad u kulushahay salkeeda waxa ku soo haray ma sahlana. Ama waxaa laga yaabaa in loola jeedo muhligan la tilmaamayo inay tahay malax iyo dhiig isku daran, ama in loola jeedo biyo aad iyo aad u madow oo biyaha jahannamo ah. Haddaba waxay ahaataba, ama in loola jeedo alqatraano, in ma uu yahaba laami kulul inuu yahayna waa suurtagal, ama inuu yahay sun loo diyaariyey. Intoo mufasiriintu way tilmaamaan. Adigu biyaha sidaas oo kale laamiga ah, ama waxay cabayaanoo laami oo kale ah, ama daamur ah, ama gurfun ah, ama Allahu mustacaan calow ah, oo intaa macaani kala duwan lagu saaro, macnaha la dul saaro, kaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey buu yidhi. Wain yastakiithuu, hadday gargaar dalbaan, yuqaathu, waxaa lagu gargaarayaa bimaa'in, biyo, biyahaasoo kalmuhli oo kale ah, biyahaasoo yashwii, gubaya, alwujuuh, wejiyada, wejiyada ayuu duubka ka qaadaya. Waa biyo ay tilmaamaan culummada markii qofka uu yidhaahdo haraad baa i haya, oo biyaha marka loo keeno waa biyo marka lasoo hordhigaba intaan meel kale la gaarin duubka wejigaa dhacaya. Aayad kalena waxay leedahay faqataca amcaa'ahum, markii uu is yidhahda cab bal arag, yani haraadka haya, biyo kulul baanu ka waabanayn oo wax ka raadinaya, wuxuu ka raadinaya inuu noocan maa uu helo inticaash, uu helo refreshment, uu helo biyo. Biyaha kulul kama leexanayo jala wacala. Marka wuxuu yihi xataa markuu cabo faqataca amcaa'ahum, halkaabaa mandhiciradu ay ku gogo'ayaan buu leeyahay rabbilcaalamiin. Bi'sa sharaabu, sharaab ayaa xumaaday qolyaha waxay cabayaan. Wasaa'at, waxaa xumaatay, murtafaqan, raaxa xumaatay. Meel irtifaaqu waa meel qofku ku sandeecsado, ku dagiigsado, ku nasto. Haddaba meeshaas meel lagu raaxaysta maahan bay aayadda qur-aanka leedahay. Ina aladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, wa camiluu asaalixaati, camalada wanaagsanna la yimid, inaa inagu laa nudiicu, ma dayacayno, ajra man, ruux ajirkii ma dayacayno, ruuxaasoo axsana wanaajiyey, camalan, camalka wanaajiyey. Qof camalkiisa hagaajiyey ajarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuu siinayaa. Ulaa'ika kuwaasu lahum waxay leeyihiin jannaatu cadanin, nagaadiga jannaadkiisa ayay leeyihiin, tajrii xaalay duraysanayso min taxtihim, iyaga hoostooda, alanhaaru, webiyaalu ay duraysanayaan. Yuxallowna, waa la biladeeyaa, waa lagu qurxiyaa, fiiha, jannada dhexdeeda, ama yuxallowna, waa la qurxiyaa, iyagiibaa la qurxiyaa, oo naabil faacilku waa xadfan yahay. Fiiha, jannada dhexdeeda ayaa lagu qurxiyaa, min asaawira, gacmogashi iyo jijimo oo min dahabin, dahab ka samaysan. Wayalbasuuna, waxay xiranayaan, hiyaaban, dhar bay xiranayaan, dharkaasoo khudran, cagaaran, dharkaasoo min sundusin, xariirta teeda jilicsan xaggeeda ka ahaaday, iyo wa istabraqin, ay min wa min istibraqin, wa min istabraqin, iyo xariirta teeda kakan xaggeeda ka ahaaday. Muttaki'iina, xaal ay ku dagiigsanayaan, fiiha, jannaadka dhexdooda, cala al araa'iki, sariiryo dushood. Ilaahay sariiryu u diyaariyey. Nicma, waxaa wanaag badnaaday, athawaabu, thawaab baa wanaag badnaaday, abaalmarin. Waxasunat, waxaa wanaagsanaatay, murtafaqan, raaxo, halkaa meel lagu raaxaysta wey. Qur-aanka waxaa manhaj u ah inuu mar walbaba qolo walbaba iyo cidda muqaabilka ku ah inuu keeno. Waxaa laga hadlaya dadka muminiinta waxa Ilaahay u diyaariyey, kufaarta waxa Ilaahay u diyaariyey ayaa haddana marka laga hadlay. Daban aayadahan markiiba waxaan uga dhaqaaqaynaa, maxaa yeeley aad bay noo soo mareen iyaga iyo kuwa lamida oo macnaha marka u dhacaya. Haddaba xadiid meesha marka waxaa ka muuqata in Allah subxaana wa tacala uu tilmaamay ahlu jannuhu inay leeyihiin yuxallawna fiiha min asaawir. Xadiid baa wuxuu kusoo arooray xadiidka alimaam Muslim: tablugu alxilyatu min almu'mini xaythu yablugu alwudu, buu nabiga sal alla alay wasalam. Biladayntaa iyo qurxintaa la qurxinayo ee asaawirta ah oo jamcu aswar ah, oo ah waxyaabaha gacmogashiga jijimaha loo gelinayo iyo waxaan bini aadamka lagu qurxinayo marka jannada la tago, Bimacnaa uu Ilaahay subxaana wa tacaala u diyaariyey. Nebiga wuxuu leeyahay hadba ama meesha weysadu ay kuu gaartay ay kuu gaari doonaan yowma alqiyaama. Qofka weysadiisda meelaha ku ekeen waa inta qofkii inta yaroo lagu dari lahaana kusii dara, halkaabay gaaraysaa oo biidn illahi subxaana wa tacaala. Oo muuminka intuu weysada gaarsiiyey wey. Maxaa qofka muuminka waxaa lasoo saari doonaa ama muuminiinta iyagoo ah guran muxajaliin, iyagoo bariiryo cad oo aad moodid faras food cad oo kale ayaa lasoo saaraya. Waana halka asta u noqonaysa ee dadka loogaga sooci karo kan musalliga ah ee tukan jiray iyo kan aan adduunyada ku tukan jirin, waxay ku kala soocan yihiin wey yowma alqiyaama. Marka halkaabay gaari doontaa buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam. Dabcan aayado la midana runtii wayna soo mareen, suurat alxajna way noogu horeysaa, waxay kaloo noogu horeyn doontaa suuratu Faatir biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu kaloo noo tilmaamay in dharka ahlu jannaha ay xiran doonaan inuu yahay dhar cagaaran. Nusuus taageeraysa ayaa kusoo aroortay. Sababta midabka kan loo doorta ayaa waxay tahay wax kale maaha, oo xadiidku xadiid saxiixa kusoo arooray. Maxaa yeele cagaarku wuxuu u dhexeeyaa laba midab, midabka caddaanka ah iyo midabka madowga ah uu u dhexeeyaa, waana nooc noocan maa la falgeli kara bii'ada inteeda kale. Greenkuna waa indhowroon, indhuhu soo jiitaa, sibuu noocan ma wuxuu markay greenish yihiin sibay attractive u yihiin indhaha u qabtaan. Haddaba ahlu jannaha dharkaabay xiran doonaan wey. Walidaalika Ilaahi subxana wa tacala aayadan markuu tilmaamayo oo uu tilmaamayo wuxuu leeyahay waana waa waxaa aad aad u sharxaya xadiidkii Nasaa'i ee Cabdullahi bn Camr bn Caas uu nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka hadlay dadka ahlu jannaha dharka ay xiran doonaan. Haddaba jannadii waa laynoo sifeeyey, waxaa laga hadlay waxa la xiran doono, waxa la cuni doono, halka la degi doono, waxaa hoy inoo noqon doona haddii Ilaahay na waafajiyo. Oo nasal Allah jala wacala an yuwafiqanii wa iyaakum fiiha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo. Meelahaasoo dhan waa la caddeeyey fii nafsi shay ama fii nafsi alwaqt. Muqaabilkana waa la caddeeyey, waxaa la sheegay qolyaha Ilaahay subxaana wa tacaala aanan dhegaysanoo kufaarta ah halka u dambayn doontaay. Aayaddu marka way muujisay jala wacala. Marka wuxuu leeyahay intaa marka laga soo baxo, wadrib lahum mathala, wadrib lahum mathalan. Mufasiriintu waxay sheegaan dhowr sababu nuzuul bay u sheegaan. Sabab nuzuulyada aad bay u kala duwan yihiin, oo nin walbana wuxuu isku dayay inuu xal u helo ama sabab nuzuul gaara uu keeno, laakiin aad moodid intuuba inay isugu soo biyo shubanayaan inay tahay tamthiil maxsuus bimaxsuus ay balaaqadu dhahaan. Insha Allah intaynan sabab nuzuulka aynaan aadin, bal aanu issaarno. Ilahay wuxuu leeyahay wadrib yeel lahum iyagii waxaad u yeeshaa mathalan tusaale u yeel, ka badolo rajulayni laba nin tusaale ugaga dhig, labadaa nin oo jacalnaa aanu yeelnay liaxadihimaa labadooda mid ka mida jannatayni laba beerood aanu u yeelnay oo min canaabin cinab ah, waxafafnaa aanu ku hareereynay, waxafafnaahumaa dheh, waxafafnaa aanu ku hareereynay humaa labadii janno binakhlin timir, wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahumaa labada beerood inta u dhexaysa zarcan baanu yeelnay, dalag iyo nabaad iyo dhir soo baxaysa. Adigu takhayul waa laba beerood, beertanna cinab baa ka baxa, beertanna cinab baa ka baxa. Labada beerood waxaa dayd loogaga dhigay ama lagu xayndaabiyey oo lagu soo wareejiyey geed timireedyo ama geeda timireed baa lagu soo hareeriyey. Zid calaa dalik, labadooda inta u dhexaysa ee bartanka ahna zarci baa ka baxa. Zarcigaas wuxuu noqon karaa wax kastoo soo baxa oo dhir ah iyo nabaadkii dhul ka soo baxaya, dalagii inta uu noqon karaa. Beertu marka quruxdeeda Qur-aanku uu disaan gareeyey. Labadaa beerood buu Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, waa nin labada nin nin ka mida. Haddana wuxuu yidhi kilta aljannatayni labadaa beerood aatat waa ay la timid ukulaha miraheeda ayay la yimideen. Marka aatat mid keliya aatataa maxaa loo dhihi, waan u iman doonaa. Kilta aljannatayni labadaa beerood aatat way la yimideen, annagoo eegayna kiltaada meesha taal Soomaali iyo luqadda kelmadda meesha taal mufrad ugu muuqata, laakiin waxaanu eegaynaa macnaha asalka ah. Kilta aljannatayni labada beerood aatat waa ay la yimideen ukulaha mirahoodii bay la yimideen, walam tadlim mana aanay nuqsaamin minhu isaga xaggii ama ukliga xaggiisa shayin waxba kama nuqsaamin.
Taa waxaa kuusii dheer, wafajarnaa, waxaanu dilaacinay, aanu burqinay, khilaalahumaa, labada beerood dhexdooda, naharan, webi. Webi baa Ilahay subxana wa tacala haddana kusii daayay. Wa kaana lahu, waxaa u ahaaday. Marka ayaddan markii waxaa la muujiyey beerta say u samaysantay, qurux inta ay ka qabto, laba beerood oo cinaba, waxa ugu wanaagsan ee qofka uu beerta ahaa ama ahba haddaba xitaa, haddana raashinkan ugu wanaagsan ee sahay gala qofka markuu nag yahay ama socdaalka yahay ama markuu macaan uu raadinayo ama energy uu raadinayo, timir ahna Ilahay wuxuu ka dhigay dayd buu ka dhigay. Zid calaa dalika wax alla wixii zarciya, Qur-aanka marka zarcan buu yidhi, uu ka aamusay, bimacnaa wax alla wixii dhul ka soo baxo dhanba meeshu ka baxaan. Markaase waxaa la yidhi haddana Ilaah waxay wanaag ay ka qabta, haddana lagama yaabo inay baajiso soo bixitaankeeda ama miro dhalkeeda, waa joogto. Ta kale haddana uma baahna maanta dhan inuu haddana intuu isdaaliyo oo biyo meelaha ka soo jillaabo oo xagga ceel uu ka dilaaciyo, xagga iyadaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay midii isbixisa, webiye ayaaba iska dhex dureersanaya. Ninka Ilaahay subxana wa tacaala barwaaqo meesha ugu sarreysay waa qof la yidhi maalan meeshaabaa kuu shaqayn doonta, adigu lacagta unguro, adigu lacagta unguro, laakiin uma baahna inaad shaqo geshid. Ilahay marka wuxuu yidhi wa kaana lahu, waxaa u ahaada ruuxa isaga ah thamarun, thamar baa u ahaaday. Thamar waxaa loola jeedaa wixii meesha ka soo baxa. Ilahay marka wuxuu siiyey miro, thamarun iyo thumrun iyo thumrun, intu waa la aqriyay qiraa'aadka saddexdaa, intu way jiraan. Bimacnaa Ilahay subxana wa tacaala miro ayuu meeshii dhex dhigay. Faqaala, marka wuxuu yidhi lisaaxibihi, saaxibkiibu wuxuu ku yidhi, hadalkan yaa iska leh? Waa ninka beeraha labadan beerood iska leh baa hadlaya. Lisaaxibihi, saaxiibkii wuxuu ku yidhi, walxaal huwa isagoo yuxaawiruhu, hadalka ay isdhaafsanayaan ama hadalka dhaafsanaya, hadalka la wadaagaya, ayuu wuxuu ku yidhi: ana aniga akharu badan minka adiga maalan, xoolo kaa badan, waacazu, anaa xoog badan, nafaran, haddii reer ay noqotona anaa laandheero ah oo dad fara badan ka dhashay. Haddana intaa kuma ekaane, wadakhala, wuxuu galay, jannatahu, beertiisuu galay, walxaal huwa isagoo daalimun, mid dulmiyey uu yahay, linafsihi, nafsadiisa, isagoo mushrik oo kaafir ayuu galay. Qaala, marka wuxuu yidhi kibir intuu ka qabo: maa adunnu, ma moodayo, an tabiida, inay baaba'ayso, baaliyoobayso, haadihi, beerta tana oo tana, abadan, weligeed. Wamaa adunnu, mana moodayo, assaacata, saacaddii yowma alqiyaamo, qaa'imatan, midii dhacaysa. Saacaddii yowma alqiyaama waa la isbacin doonaa, waa la soo saari doonaa, wax shaqaynaya maaha. Walain rudidtu, kaba dhigniyo saa u sheegaysa hadduu arrinku uu noqdo, haddii la ii celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigayga xaggiisa haddii la ii celiyo, ayba dhacdaba in dadka dib loo soo saaro, anna aan ka mid noqdo, la ajidanna, hele oo hele, khayran, wax ka wanaagsan, minhaa, beertan, munqalaban, xagga rogaal celinta taabaan helay. Maxaa yeelay inaan nin kariima ahay oo kariim cala Allahi inaan ahay, adduunkaba soo saa Ilahay subxana wa tacala iguma maamuusin oo saa nicmo iguma siin, leesh aniga laga qadinaya marka aakhare aan tago? Intaa buu hadalkaa uu yidhi. Haddaba intaynan hadalka aynan u gudbin, yay kusoo degtay? Waxaa la sheegaa inay kusoo degtay laba nin oo walaalo ah, wada dhashay, oo reer Maka ah, oo kasoo jeeday qabiilka Makhzuumiga, almakhzuumiyiin ah. Waa la tilmaamaa mid baa mu'min ahaa, la dhihi jiray Abu Salama Cabdullahi ibni Cabdi Alasad ibni Hilaal. Kan kalena waxaa la dhihi jiray, dabcan ninkaa marka Abu Salama waa ninkii Nabiga sal alla alay wasalam Umu Salama intuusan guursan ninkii markaa hore u qaba weeyey oo ka dhintay. Ka kalena wuxuu ahaa waa nin kaafir uu ahaa, waa walaalkii Alasad ibn Cabdilasad baa la yidhi, oo Suurat Saafaat uu marka la tilmaamay, qaala qaa'ilu minhum, marka uu tilmaamay inii kaana lii qariin yaquulu anaka lamina almusadiqiin, ayada mid aayadaha ay tilmaamayaan uu leeyahay hal antum muttalicuunada, xiwaarka meesha maraya qolyaha ay kusoo degtay bay tilmaamayaan. Ama in loola jeeda maya ah, laba ruuxoo bay ka hadlaysaa, laba qofood, midna waa mu'min, midna waa kaafir. Aayaddu waxay u baxday mithaal ahaan, sida qofka iyadoo mithal loo keenayo ama loo mahmaahayo in loola jeedo mid adduunyo la siiyey iyo mid aan adduunyo la siino laakiin ahlu aakhara ah, inay aayaddu ay muujinaysana waa la sheegay. Maya, waxaa la yidhi aayaddan waxay kusoo degtay Cuyayna bni Xusayn ama Cuyayna bni Xisn ninkii ahaa iyo qolyihii mu'miniinta Salmaan iyo Suhayb, oo qolyihii hadda laga soo hadlay wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum, taa in loola jeedo waa la tilmaamay.
Maya, waxay kusoo degtay baa layidhi sida la tilmaamayo, uu tilmaamay Maxamed ibn Xasan Almuqri, uu tilmaamay, wuxuu yidhi laba nin bay kusoo degtay. Midna waxaa la dhihi jiray Talmiikha, midna waxaa la dhihi jiray Qartuush. Idan hadalkan tirada badan oo ah waxay kusoo degtay, waxay kusoo degtay, waxay muujinaysaa wax la taaban kara meesha inaanu jirin. Haddaba qisadan dambe markuu ka hadlay Alimaam Alqurtubi suu usoo noqlinaya, wuxuu leeyahay labada nin waxay laba nin oo sharikad leh, xoolaha ka wada dhexeeyey. Kadib nin walbaba sharikadii waxay dheheen anagu kala saara. Haddaba nin walba waxaa kusoo aaday 3000 oo diinaar, kana 3000 oo diinaar baa kusoo aaday. Mid ka mid a marka ahlullaahi ahaa wuxuu sameeyey 3diisa kun oo diinaar buu wuxuu sameeyey dadka gaajaysanna runtii raashin buu ugaga dhigay, dadka qaaqaawanna dhar buu uga gaday, masjid buu ku dhisay, meeshaasuu kaga farxashay, ilaahaysana uu ku xiraaday. Kan kalena 3dii kun buu intuu ku guursaday, wuxuu guursaday intaasoo dumara, awlaad tiro badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, xoolo fara badan buu intuu haddana ku gatay, Ilaahay subxaana wa tacaala baa tarmiyey, tijaaruu sameeyey, ribx fara badan baa meeshii ka soo baxay. Wuxuu noqday ninka ugu tanaadsan ee ugu hodansan ee zamankaa marka jira. Wuxuu noqday marka nin markaa mushaar ilayhi bilbanaan oo farqufiiqo, oo markii ghinaa laga hadlay le hebel hebel oo kale suu ka yahay, yani nin markaa milyaneer buu noqday waqtigaa marka la jooga marka laga hadlayo. Kii marka lacagihiisii ama intii yar ay soo gashay sadaqada ku bixiyey baa maruu musallaf intuu noqday wuxuu isiri meelaad wax ka bilaadid ma lahane, marka meeshan waxaad u baahnaan lahayd meelaad ka shaqaysid oo cala aqal biilku uu kaa soo galo. Alla leeyahay nin kuu dhaama ma laha, ninkii saaxiibka ahaa oo beri aad sharikada ahaan jirteen kaan u shaqraaso. Kii markuu yimid kadib halkii uu rabay inuu kasoo dhaweeyo ayuu wuxuu kula hadlay, ila nin midna waxaa muuqata mushrik inuu yahay, midna inuu mu'min yahay. Si xun buu marka ugu jawaabay oo uu leeyahay hadallo xun buu yidhi, oo uu leeyahay hadalladan Ilaahay subxaana wa tacala hadda uu ka xikaayooda, wama adunnu saacata, uu leeyahay ma أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. Hadalladaa marka ugu jawaabay hadal aad iyo aad u adag oo marka uga jawaabay yiri weligeena ku siin maayo, muxramnimadaasna ku dhimo. Bimacnaa qisadu sax ha noqoto ama ayaan sax noqon, waxaa ka muuqata usluubka qur'aaniga inay mathalaysa qof mu'mina oo Ilaahay ku xiran oo shilinkiisa Ilaahay mooyaane waddo kale aanan oqoon, iyo qof mushriga ama kaafira oo Ilaahay ka furtay oo afarta kumi soo gashay adduunyadan mooyaane in wax kaloo ku faana aanay jirin. Labadaa bay marka muujinaysaa. Jalla wacalaa marka wuxuu yidhi wadrib yeel lahum iyagii waxaad u yeeshaa mathalan tusaale ugaga dhig rajulayni laba nin, labadaa ninoo jacalnaa aanu yeelnay liaxadihimaa midkood jannatayni laba beerood aan u yeelno min acnaabin cinab ah, waxafafnaa waxaanu ku wareejinnay aanu dayd ugaga dhignay ku xayndaabinay humaa labadii beerood binakhlin geetimireedyo. Nakhligu mufradna wuu noqon karaa, jamcna wuu noqon karaa. Wajacalnaa waxaanu yeelnay baynahumaa labadaa beerood inta u dhexaysa zarcan, Ilahay waxaanu ka soo dhalinay buu yidhi dalag. Kilta aljannatayni labada beerood, luqada carabiga marka kilta sideeda inay laasimto waxay ka mid tahay qawaacidda luqada carabigu ay leedahay ka mid tahay, oo bimacnaa kilta badana ama kila ama isim daahira baa loo tiiriyaa ama waxaa loo tiiriyaa mudmar. Haddii isim daahira loo tiiriyo xaaladeeda noqonaysa jaa kila arajulayn, marartu bikila arajulayn, ra'aytu kila arajulayn, isma bedesho. Laakiin haddii loo tiiriyo mudmar, haddii loo tiiriyo ayaa waxaa la jaa kilaahumaa, ra'aytu kilayhima, wamarartu bikilayhima. Marka madhabka basriyiinta ayaa xoog badan. Kilaa waxaa ka dambeeya ma mufrad buu noqonaya mise muthanu noqonaya, maadaama kilaa laba ay muujinayso, both laba ay muujinayso, madhabka basriyiinta halkan ku xoog badan inay mufrad laazimayso in sidaa marka loo qaato. Waa meeshii Ibnu Maaligna uu tilmaamayo. Jala wacala marka wuxuu leeyahay kilta aljannatayni labada beerood aatat. Marka waxaa ahayd in la yidhahdo aatataa, madhabka basriga hadda waxaan nidhi ifraad buu laazimaya. Aatat waxay la timid ukulahaa miraheedii bay la timid. Ukul wayna soo martay iyadoo dul istaagna markii suurat Ibraahim aanu ka hadlaynay. Walam tadlim ma ayan nuqsaamin minhu kaa xaggiisa ukligii shay waxba kama nuqsaamin, yacni bimacnaa sanadkan bay minus gashay iyo sanadkii horaa roobkii la waayey iyo waxbaa iscunay meeshii ma laha. Wafajarnaa waxaanu dilaacinay aanu meeshii kasoo burqinay khilaalahumaa labadaa beerood dhexdooda ay wasatahumaa naharan webi. Wa kaana lahu waxaa u ahaada marka ninkii thamarun, bimacnaa qur-aanka halkaasuu marka ku xiray. Wa kaana lahu thamar, Thamur marka la yidhi ama thamar ama thamur ama thamr ama thumr, qiraa'aadka dhanba bimacnaa marka la yidhi, marka waxay muujinaysaa ilan nooc walbaba marka ayuu noqon karaa. Marka thimaartaasu aad bay marka u badan tahay, mid keliya ma. Haddaba marka faqaala, marka wuxuu yidhi, haddaba isagaa raadsaday ogow, lisaaxibihi, ninkii saaxiibkii ahaa ay ishayeen, walxaal huwa isagoo yuxaawiru hadalka la wadaagaya. Muxaawaradu waa marka dialogue, conversation uu jiro, laba ruux hadal ay muxaadatha ay jirto, anna aan ku leeyahay, adna aad ii jawaabaysid. Laakiin waa tan luqada carabiga, kallamtu fulanan walam yuxir lii jawaaban, hebel baan la hadlay, bishimahana iima kala qaadin, bimacnaa ilama hadlin, iima soo jawaabin wey. Marka xaara yaxuuru xawran wa xiwaaran, bimacnaa hadal baana dhex mara wey. Wa huwa yuxaawiru, isagoo la hadlaya ayuu wuxuu ku yidhi: ana aniga akharu badan minka adiga maalan kaa badan xagga xoolaha, wa acazu anaa xoog badan nafaran xagga tolka haddii ay noqon lahayd reer ahaan iyo cadadka aniga aan ka dhashay cadad la qiyaasi kara maaha. Wadakhala, markaas wuxuu galay jannatahu, beertiisuu galay, walxaal huwa isagoo daalimun midkii dulmiyey uu yahay linafsihi, nafsadiisa. Dulmiga ugu weyn marka adulm, dulmu nafsi waa maxay? Dulm nafsadu inay Ilaahay garan weydo, nafsadu inay mushrikad noqoto oo kufri la timaado oo khaaliqeedii iyo saaniceedii aanay garan karin, dulmi ka weyn markaa ma laha. Intuu galay wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: maa adunnu, ma moodayo, an tabiida inay baaba'ayso, halaagsamayso, haadihi tatada oo baah beerta tan ah inay baaba'ayso, abadan weligeed inay baaba'ayso anigu ma moodayo. Wamaa adunnu, ma moodayo, assaacata, saacaddii yowma alqiyaamo, qaa'imatan tii dhacaysa inay tahay. Walain rudidtu, haddii la i celiyo, ilaa Rabbii, Rabbigay xaggiisa haddii la ii celiyana, la ajidanna, waxaaban helayaa, khayran, wax ka wacan oo ka wanaagsan, minhaa beertatan, munqalaban, xagga rogaal celinta, bimacnaa munqalabka dambe meesha loo laabanayo wax ka wanaagsan. Maxaa yeele hadda Ilahay dadka wuu kala yaqaan wey, Ilahay addoommadiisa wuu kala yaqaan. Hadda kolomka la geliyey miyaadan arkayn? Kolom rafaahiye leh soo maaha? Soo Ilahay hadda ima maamuusin, xaggana de anaa ku leh. Qaala, marka wuxuu yidhi kii mu'minkii, lahu, ninkan faantamayey wuxuu ku yidhi saaxibuhu. Marka jumladda waxay u kala horeysaa qaala saaxibuhu waa ninkii kale, lahu wuxuu ku yidhi walxaal huwa isagoo yuxaawiru hadalka la wadaagay u celinaya. Mu'minkii baa hadlaya, wuxuu u jawaabaya kii gaalka ahaa: akafarta, warniyo ma ku gaalowday, biladii midkii miyaad ku gaalowday, khalaqaka ku abuuray, khaaliqii miyaad ku gaalowda ku abuuray, min turaabin ciid kaa abuuray, uma min nudfatin kadibna candhuuf kaa abuuray, uma markaa kadibna sawaaka kaa ahaysiiyey rajulan nin. Ma haddaad gaalnimo la soo shirtagtood leedahay, yacni wamaa adunnu saacata qaa'ima iyo walain rudidtu haladaa aad guraysid, ma haddaad gaalnimo la timid wey. Marka hamsada meesha ku jirta waa istifhaamiya, inkaariya, taqriiciya, tawbiikhiya. Wax alla wixii hamse ay wadan lahayd oo qof lagu haydaartayn lahaa amaba noocan ma dhagaha loogaga garaaci lahaa bay kelmadaas wadataa. Ma haddaad ku gaalooda biladii khalaqak, biladii macbuudkii khalaqaka ku abuuray, min turaabin ciid kaa abuuray, waa halka aabbahan uu ka yimid oo ah Aadam calayhi salaam. Uma min nudfatin kadibna taranka sulaadaday nabiyullaahi Aadam oo ah manidii marka laga abuuray. Uma sawaaka haddana ka ahaysiyey rajulan nin. Laakina huwa Allahu Rabbii. Laakina ama laakinaa marka lagu istaagay waqafka way muuqanaysaa, waxay ka kooban tahay laakin iyo ana bay ka kooban tahay. Saa darteed maxaa la sameeyey sarfi ahaan? Hamsadii saarnayd a alifta saarnayd baa la qaaday, nuuntaa la saaray, hamsadiina waa la tuuray, labada nuunna waa la isku idqaamay, laakina bay noqotay. Marka wasliga la samaynayo, laakina huwa Allahu Rabbi. Marka jumladda marka aan kala saarna asalkeeda u celino, laakiin hase yeeshee ana anigu huwa sha'niya damiirku waa damiiru lqisa eh, Allahu Ilaahay Rabbii Rabbigayga wey. Walaa ushriku la wadaajin maayo birabbi aniga Rabbigay axadan mid. Ani hadduu arrinku taagan yahay soo ma aduu xoolay adduunyaad ka hadashay, laakiin aniga Rabbi baa waxaa ii ah Allah subxaana wa tacaala, shirki inaan galana diyaar uma ihi. Haddaba ninkan marka uu hadlay wuxuu yidhi adigu haddii meesha ay kufriga uu kula gaaray iyo diindiidka iyo Ilaahay ku gacan sayrka iyo jizaarnimada hadday meesha kula gaartay, anigu Rabbi waxaa ii ah Rabbulcaalamiina jala wacala, shirkina ma samaynayo. Marka laakiin waa hadalka lagu noqoya, hase yeeshee ana aniga jumladda saa marka u wad, huwa ay damiiru alqisa walsha'n walamr nuxaad watanay dhahaan Allahu Ilaahay Rabbii rabbigayga wey. Walaa ushriku la wadaajin maayo birabbii Rabbigay axadan cid la wadaajin maayo. Hadduu marka wuxuu la dhaqaaqaya wacdi, wuxuu yidhi: walowlaa id dakhalta jannataka qulta maa shaa Allah. Walowlaa id dakhalta, oo goortaad gashay, jannataka jannadaada markaad gashay, waa beertaada eh, jannada loo waa beerta. Walowlaa maxaybaa, id waqti, dakhalta aad gashay, jannataka beertaada goortaad gashay, qulta maxaad u oran weyday, u dhihi weyday, maa shaa Allah huwa kan maa shaa Allah maxaad u dhihi weyday? Laa quwata awoodo iyo ma ahaanin ama ma ahaanin oo bini aadam uma ahaanin ilaa billaah. In tarani haddaad i aragtay, ana aniga ninkaygan, aqala inaan yarahay, minka adiga kaa yaraha, maalan xagga maalka iyo waladan xagga wawaladan xagga awlaadda inaan kaa yarahay haddaad i aragtay, oo maxaad u dhihi weyday maa sha Allah? Waxay ahayd inaad adiga iscowrin bay ahayd, inaad maa sha Allah tirahdid bay ahayd. Marka lowlaadaas waa xarfu taxdiidkii ee loo adeegsanaya hallaaw, oo micnaha waxay ahayd inaad sidaa dhahdid wey. Marka maa sha Allahda meesha taal waxaa suurtagala in ay noqoto fii mowdici rafcin, taqdiir bay marka u baahan tahay, oo aad dhahdid haadihi aljannatu, beertan oo tana aan soo galay oo aniga aan leeyahay, hiya maa sha Allah, wuxuu Ilaahay doono wey, waad heli kartaa. Ama inaad alamru amarku maa sha Allah, ama inaad huwa maa sha Allah, adigu taqdiirun keen. Maxaa maa sha Allahda meesha taal taqdiir bay marka u baahan tahay. Laa quwata ilaa billah, saa maxaad u dhihi weydow? Marka waa qofka marka looga baahan yahay. Markuu way samayn jireen salaf hadi lumma, sida laga soo xigtay Ibn Wahab, Xafsa ibni Maysara ayaa wuxuu ugu yidhi gurigiisa ayaan markaan gala waxaan ku qoran buu yidhi maa sha Allah. Way samayn jireen qofka markaad gurigaaga aad aragtid maa sha Allahu dheh, awlaadaada markaad tihi maa sha Allah, reerka maa sha Allah, xoolahaaga maa sha Allah, gurigaaga, gaarigaaga maa sha Allah. Yani waxaana loo baahan yahay, maxaa yeelay waxaa dhici kara xaalad waxaa dhici karta qofka xitaa isagu inuu is ilaystaa waa dhici karta, wayna dhacdaa qof isaga is ilaystay, qof kaadidiisa ilaystay, qof isaga isku soo lato, way dhici kartaa xaaladaas oo dhan way dhici kartaa. Mar horena kusoo baraarujinay kelimata maa sha Allahu, sida naskan unbaa lahayaa. Qofka markii uu ka boqo inuu il meel ku tuuro ama wax ilaysto, inuu maa sha Allahu dhaho, naskan inay ka fahmeen baa laga yaabaa. Wa ilaa nusuusta maa sha Allah kusoo aroortay fi laxaadiid wax badanoo say u badan yihiin ma wada asixin, laakiin sunnada waxay tahay inaad dhahdo baaraka Allahu fiik. Qofka marka aad wax la yaabtid oo aad ishisaanay kaaga raacin, maasha Allah inaad dhahdid baa soo aroortay. Marka wuxuu yidhi maxaa sidaa u dhihi weyday haddaad aragtay inaa aniga kaa liito xagga maalka iyo xagga waladka? Facasaa Rabbii, casaa waxaan soo niri markii magaca Ilaahay ay soo gasho xaqiiqo. Facasaa Rabbii, Rabbigayga wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yu'tiyanii inuu aniga isiiyo, khayran wax ka wacan oo ka wanaagsan, min jannatika beertaadan oo tana oo niyo aad ku faanaysid, wayursila inuu soo diro Rabbulcaalamiin xaqiiqa ku yahay, calayhaa beertaada, xusbaanan aafo inuu kusoo diro oo min asamaa'i samada xaggeeda ka ahaatay, oo fa tusbixa beertii ay noqoto saciidan barxad, barxaddaasoo zalaqan iyadoo simbirax ah, meel sibsiba inay noqoto oo waxba aanu ka dhalan oo kale inay noqoto. Ilaah awood buu leeyahay. Aw yusbixa amaba uu ahaado maa'uhaa biyaheedan maanta dhex burqanayo webiga Ilaahay subxaana wa tacala ka dhex dilaaciyey, ghawran mid guray inuu noqdo oo ka kac uu noqdo, oo falan tastatiica markaa aadan karin lahu biyaha talaban inaad soo celisid, ilan biyahan shalay Ilaah baa ku siiyey. Ilaahay subxana wa tacala awood buu leeyahay aafa haadaysa oo samaawiya inay intay timaado oo ku dul habsato, kadibna dhulkii beertu ay ka baxaysay meeshiiba isku rogto dhul markaa sibsiba uu noqdo, waxba aanu ka bixin, oo qofkii saandhigaay uu ku simbirraxanay. Ilaah awood buu leeyahay. Ilaah awood wuxuu leeyahay jalla wacalaa biyahan burqanaya adiga awooddaada iyo xooggaaga aadan ku keenin, towfiiq alle iyo quwatullaahi ku yimid, Ilaahay subxaana wa tacala inuu isaga dhan guryo oo biyo ka kaca aanan jirin inuu ka dhigo, intaba Ilah awood buu leeyahay. Kadibna adiga bini aadam baa to waa is ognahay, falan tastatiica lahu talaban inaad hadda dalabtid ama dib u soo celisidna ma kari doontid wey. Waa hadalka lagu yiqiin qofka muuminka wuxuu dhihi lahaa. Nabiga sala Allahu calayh wasalam xadiid baa ka soo aroray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidku waa xadiid saxiixa, waa xadiidkii alimaam Muslim, in Abu Hurayra wuxuu ku yidhi: alaa adulluka calaa kalimatin min kunuuzi aljanna? Abu Hurayra ma ku tusaa kelimad ka mid ah kelimaadka ah kaydadka jannada? Jannadu kaydad bay leedahay, kelimadeeda ma ku baraa? Markaasuu ha yaa rasuul Allah. Markaasuu laa xawla walaa quwata ila billah. Qof addoonka muslimka hadduu intaa uu dhaho, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ku jawaabaa aslama cabdii wastaslam, Addoonkayga wuu hogaan, bimacnaa wuu islaamay, wuuna dacayaysmay oo anigu isku kay soo dhiibay buu dhaha Rabbilcaalamiin. Idan kelmaddaas aad bay u qurux badan tahay. Ninkan markii habaar buu kala duldhacay, markiiba Ilaahay subxaana wa tacala xusuusiyey. Xusbaanka la sheegayo waxaa lagu tilmaamaa in uu yahay maraami min asamaa, waxyaaba samada laga soo tuurayo oo samada Ilahay xaggii ka yimid, sida Akhfash uu leeyahay, amaba in loola jeeda saxaabad daruur intay ku timaado iyadoo dhan ay harayso, ama assaaciqa inay biriq ay ku timaado. Ilmuhim aafo weeye, noocay doontaba ha noqote, luqa ahaan sida marka loo xisaabay. Marka kadibna ay noqoto saciidan, shalan soo sharaxnay saciidan juruzan darad baan soo sharaxnay. Kelimadda waxay tahay zalaqan oo wixii lagu simbiraxdo, yani kelimad zalaqa ama tazallaqa zalaqan luqada carabiga way waa aad baa loo isticmaalaa. Wain yakaadu aladiina kafaruu layuzliquunaka, inay kugu legdayaan ay kugu sibxinayaan bay sigeen marka leeyahay. Marka zalaq iyo maslaq waa meel lugta ay ku siibato oo slippery ah oo lugta aanay ku istaagi karin. Ama uu noqdo biyaheeda mid markaa guray. Qowrku in loola jeeda marka luqada carabiga ku bannaanta, ama in loola jeeda daa qawrin waa suurtagal. Ama waxaa bannaan masdaro booskii magaca la dhigana waa sidaas oo kale. Sadr rajulun sawm, rajulun fitr, rajulun cadal, rajulun fadl, rajul inta waa rajulun zawr, luqada carabiga la isticmaala. Idan marka qawrkaas uma baahna wax kale uma baahna, ama daa qawrin waa la dhihi karaa. Intaba marka waa mid, bimacnaa waa marka biyuhu ay dhammaadaan. Agaarat caynuhu am lam tagaara, ninku markuu leeyahay gabyaaga macnahaasoo kalew. Intaa markuu yidhi kadib, aw yusbixa ama inuu ahaado maauhaa biyaheedaa qawran midkii guray, oo falan tastatiica aadan kari doonin markaa lahu lidalika almaai alghaa'ir, biyaha guray oo tegay, talaban soo celin markaa uma kari kartid wey. Intaa markuu yidhi kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu aqbalay ninkii muslimka ahaa ee mu'minka ahaa habaarkiisa uu aqbalay jala wacala, ama waxa uu filayay ayaa yimid, kadibna cadaabka Ilahay baa soo degay. Allah subxaana wa tacaala marka meeshan wuxuu adeegsanayaa saddex kelmadood oo expressionadooda idiomatic ah marka luqada carabiga loo baxo. Jala wacala wuxuu leey wa uxiita, waa la koobay, bithamarihi, mirihiisa waa la koobay. Macna waa maxay? Halaag baa ku yimid wey. Bimacnaa kelmadda marka xaraf xaraf loo macnaynaya macnaha bay muujinaysaa, laakiin bimacnaa oo bimacnaa waa la koobay oobaa la geliyey, halaag baa ku yimid wey. Fa asbaxa marka wuxuu ahaadaa ninkii shalay faanayay, yuqallibu kii rogrogaya, kafayhi labadiisa gacmood, calaa maa shay dushii isagoo ka shallaayaya, anfaqa uu ku bixiyey, fiiha beertii uu ku bixiyey, walxaal hiya iyadoo beertii khaawiyatun tii dhacday ay tahay, calaa curuushiha sanqaafkeedii u dul dhacday. Wayaquulu marka wuxuu leeyahay yaa laytanii, shallaytadaydii, lam ushrik birabbii, u shariig yeelis la'aaneeda, bimacnaa maxaan ugu shariig yeelay, birabbii rabbigayga, axadan ruux maxaan ugula wadaajiyey rabbi alcaalamiin, shirkigan maxaa ii baday, isagoo hadalkaa leh. Haddaba qur-aanka saddex kelmood baa meesha ku jirta. Uxiita bithamarihi, muuqaalka ay u muuqato laysuma saarayo, waxaa lala jeedaa waa la halaagay. Fa asbaxa yuqallibu kafayhi, taqliibu lkafeynka waa dhaqan ee carabtu ay leedahay. Qofka markii wixii ay ka kac noqdaan baaba waa tanuu gacmaha saa isugu dhufto. Ninkii shalay markii wuxuu bilaabay inuu yidhahdo, waa markuu qofka shallaayayo, waxaan maxaan u sameeyey markuu leeyahay ayuu gacmaha qofka rogrogaa. Haddana khaawi calaa curuushna waxaa loo adeegsadaa iyadana guriga marka uu isagoo dhan uu saa u burburo oo saanqaafkii sare ruufkii sare ee guriga kor ahaa markuu ku dul habsado dhulkii uu tago, jiridda uu tago, ayaa waxaa lagu magacaabaa khaawi calaa curuusha. Meesha waxba kama jiraan, hadday dadku jireenna way le'daan, alaab hadday ku jirtana burburtay, rajana lagama qabo dib dambe inuu hoy iyo guri u noqdo ama beerta dib dambe in loo isticmaalo. Saddexdaa kelmadood buu qur-aanka markaa u adeegsaday jalla wacala. Marka wuxuu leeyahay kadib buu hadda iyo qoomamo iyo shallaayto oo waqtigeeda aanan hayn wuxuu leeyahay lam ushrik, oo maxaan ugu shariig yeelay, birabbii rabbigayga, axadan maxaan ula wadaajiyey. Wa uxiita waa la koobay, ay bilhalaaki, bithamarihi mirihiisa. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu kii rogrogaya, kafayhi labadiisa gacmood, bimacnaa qoomamaynaya wey oo shallaayaya, calaa maa kii isagoo ka qoomamaynaya, anfaqa uu ku bixiyey, fiiha beerta. Juhdi baa ka gala run ahaantii, waxbuu ku bixiyey. Walxaal hiyo iyaduna khaawiyatun ay tahay midii habsatay, calaa curuushiha saanqaafkeeda ka dul dhacday. Wayaquulu waxa uu leeyahay yaa laytanii, shalaytadeydii qoomama eh, lam ushrik, inaan u shariig yeelin bay ahayd, birabbii rabbigayga, axadan axad inaan la wadaajin. Ilahay marka wuxuu walam takun lahu uma ahaanin, walam takun ma ahaanin, lahu lidalika arajul fi'atun koox Kooxdaasu yansuruunahu isagii u hiilinaya, u gargaaraya, min duuni illaahi, ilaahay sokadii. Wamaa kaana, mana aanu ahaanin, muntasiran, midkii isagu gargaarsaday ama hiil helay maaha. Marka walam takun, takun ismu kaana waa kan fi'a wey. Walam takun fi'a lahuna khabarkaad ridaysaa, jumladan dambe ee yansuruunahuna waxaad ka dhigaysaa sifaad ka dhigaysaa oo fi'adaad sifa uga dhigaysaa. Taa waa heli kartaa icraab ahaan. Fi'a maadaama ay mufrad u muuqato, yansuruunahu jamc u muuqato, macnaha la muraaceeyo lugawiyan ee lama muraacay nooc kale, taa waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala walam takun inaad dhahda walam takun fi'atun, walam takun mayan ahaanin, fi'atun mayan ahaanin, fi'adaasoo lahu yansuruuna kuwii u gargaaro, oo aad ka dhigtid yansuruuna khabarka inaad ridid oo tan kalena aad ka dhigtid oo khabarka halka aad ka ridi lahayd lahu inaad gadaal u dhigtid, marka waa suurtagal. Walam takun lahu uma ahaanin fi'atun koox, kooxdaasoo yansuruunahu u gargaaraya, min duuni illahi, ilahay sokadii. Aawe dadkii uu ku faanayay shalay uu lahaa waa cazu nafaran? Aawe xoolihii uu lahaa maanta anaa isku bixin oon ku baxsan doonaan lahaa? Maanu helin wey. Wamaa kaana muntasiran, mid gargaarsada maanu ahaan. Bimacnaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo aakhiraba lama gaarin, walin rudidtu sheekada intaan la gaarin isagu ma oga isagoo adduunyada jooga in shaqo loogaga qaban karo. Waatan jawaabtu ay timid. Hunaalika halkaas alwalaayatu walaayadii lilaahi ilaahay bay u ahaatay. Alwalaayatu bimacnaa muwaalaadkii lilaahi ilaahay bay u ahaatay allihii alxaqi. Qirada markaad aqrisid alwilaaya iyo alwalaaya, alwalaaya markaad aqrisid bimacnaa waa muwaalaadku, aayadihii la midka ahaa mathalan dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu ana alkaafiriina laa mawlaa lahum iyo aayadihii, bimacnaa muwaalaad, xiriir bini aadamkan maanta uu leeyahay waxbay i tari doonaan arrinku ma jire eh. Walaayadu waxay ahaataa un keliya xiriirka rabbilcaalamiin, isagaa naasira, isagaa lala xiriira. Waa markay qiradan aqris. Qirada markaad aqris hunaalika alwilaayatu bimacnaa sultaan, sultaanka iyo awoodda iyo powerka maalinka meesha marka la joogo ilaahay baa iska leh. In qiradaad markaad aqris, haddaad aqrisid qirada ah alxaqi waxaa sifo uga dhigaysaa Allah. Haddaad aqrisid qirada alxaqu, hunaalika alwalaayatu lillahi alxaqu, haddaad aqrisid macnaha bimacna alwilaayatu alxaqu haddaad aqrisidna waxaad ka dhigaysaa sifada wilaayada iska leh oo bimacna wilaayadii xaqa ahayd. Haddii alxaqi ay tahayna allihii xaqa ahaa oo jiray. Inta marka waa suurtagal. Ta kale waxay isweydiiyeen mufasiriinta iyo nuxaadaba hunaalika maxay ku ciraaban tahay oo maxaa halkay marka ku cadfan tahay? In la waa daraf, waa la ogyahay daraf ha noqotee maxaa caamil u ah? Waxaa caamil walam takun lahu, walam takun lahu fi'atun yansuruuna hunaalik, halkaa uma joogaan in marka la dhaho, walaa hunaalik in marka la dhaho, macno marka waa macno markaa suurtagala. Ama in la yidhaahdo in markii maa nusira wala intasara hunaak lama asaabahum alcadaab, markii loomana gargaarin, cid u gargaartana uu u firxan waayey markii meesha uu ka yimid. Intuu marka waa suurtagal. Ilahay marka wuxuu leeyahay huwa ilaahay khayrun allihii wanaagsan weeye thawaaban xagga abaalmarinta, wa khayrun rabbi allihii wanaagsan weeye cuquban xagga ciribta dambe rabbi alcaalamiin. Cuqubada yani cuqub waxaa loola jeeda cuquban ay caaqiba, ciribta dambe abaalmarkiisaa wacanoo wanaagsan. Bimacnaa waxaa la rabaa in la yidhaahdo adduunyadan keliya iskeylka alle in lagu eega maaha, in la yidhahdo mathalan adduunyada kii wax lagu siiyeyna khalaas, kaan lagu siiyeyna waa khalaas, macnaheeda maaha, laakiin cuquban xaggaas wax jiraaw. Wadrib yeel lahum iyagay waxaad u yeeshaa mathala alxayaati nolosha adduunyo, mathala alxayaati addunyaa nolosha adduunyo sifadeeda waxaad mathal uga dhigtaa kamaa'in biyo oo kale. Wadrib yeel lahum iyaga mathala alxayaati addunyaa nolosha adduunyo mathalkeeda tusaalaheeda waxaad uga dhigtaa kamaa'in biyo oo kale, biyahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay min asamaa'i samada xaggeeda aanu ka soo dejinnay, oo fakhtalata uu darsamay oo uu dheehmay bihi biyaha nabaatu lardi dhulka wixii ka soo baxaya dhirtiisa, oo fa asbaxa uu ahaaday hashiiman, bimacnaa wixii dhul ka soo baxay hashiiman burburo engegay, engeg burbur ah, kaasoo tadruuhu ay firdhinayso alriyaaxu dabayluhu ay firfirdhinayaan. Wa kaana allahu ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay walbaba muqtadiran allihii kara. Haddaba mathalka marka kan la bixinay adduunyadu mathaalo fara badan bay soo martay oo qur-aanka laynoogu soo sheegay, laakiin marka kan waxaa la leeyahay mathal adduunye ma rabtaa, biyo ayuu la mid yahay, adduunyadu biyay la mid. Ta kale waxaa isweydiin la marka adduunyada maxaa biyo loogu mithliyey? Haddii biyo la yidhi Biyuhu waa biyo, waaba noloshii, waa casabu alxayaa, yani biyo la-aan yaa noolaan kara? Wajacalnaa min almaai kula shayin xay. Laakiin Ilahi wuxuu yidhi biyaha kan waa biyo ikhtalata bihi nabaatu alard, dhulka nabaadkiisu intuu saa u dhex galay ayuu haddana wuxuu noqday buu yidhi rabbilcaalamiin hashiiman tadruhu riyax. Waa mathalan hore loo arkin. Mathalkan waxay leeyihin xukamada, dadka ahlu xikmada, xikmada yaqaan, waxay dhaheen sababta adduunyo biyo loogu mithaaliyey shan asbaab baa keentay, ama shan meel bay iska shabahaan. Kow, biyahaad u fiirsa meel kuma sugnaado, waa guurguuriya. Biyo markuu meel noocan ma meel fadhiiso kadib waxaa arkaysa isagoo dhowr doc baxsaday, biyihii meelo kale kala aaday. Adduunyada marka la joogana sidaasoo kale qof keliya uma joogto. Maanta adaa iska leh, beri hebel baa iska leh, maantaad haysataa, beri ma haysan doontid. Biyuhu siduu maanta meeshan u joogo haddana xaggaasuu aadaya, biyuhu meel ma istaago. Waa mid. Ta labaad, adduunyadu hal xaalad, yani biyuhu hal xaalad kuma sugnaadaan. Waxaa laga yaabaa biyuhu inuu isbedbedelo, hadba meeshuu galo la falgelayaa, ama cagaar ama buluug, waliba midabkiisa yaa sheegi kara. Sakaalka iyo baaldiga iyo waalka uu ku jiro hadduu cagaar yahay waa cagaar, biyuhu cagaar, hadduu buluug yahay buluug, hadduu madow yahay madow. Wahaakada dunyaa iyaduna waxa weeye mar walba way tegaysaa, waa faaniya waana mutaqaliba. Qodob kale saddexaad waxay dhaheen yaa biyo intuu dhex galay isagoo qoyin aan ka soo bixin ma lahayaa? Biyo ayaan isku daadinayaa ama waxaan dhex coomayaa baraagtii ama barkadii baan dhex galayaa ama swimming poolkii baan dhex galayaa ama biyo aan isku shubayaa, maradeedun way ii qalalantahay, ma suurtagal ba? Qof kastoo adduunyo galay oo fitno ka badbaadana lama hayo. Yani qof adduunyo galo fitna aan kala iman, ama hadduu xoola raadin lahana fitna ka dambaysa, hadduu dumar raadin lahaa fitna ka dambaysa, dumarka hadday rag lahayn fitna ka dambaysa, haddii jaah la raadiyo fitna ka dambaysa, haddii kursi la raadiyo fitna ka dambaysa, wahaakada dawaalik. Arrinka kale culummadu ay tilmaameen waxay tahay ama ay tilmaameen sideedaba biyuhu waxay nafci yeeshaan miqdaar go-an markuu qofka ka qaato. Haraad ba ahay, koob baan ka cabay, waxaan rabaa inaan qubaystaan rabaa, baaldigii intaan ku qubaysan lahaa haddaan dhaafiyo intaa biyuhu darar bay noqdaan. Walaakin biyuhu markay bataan soo fatahaad isuma rogaan. Fatahaad baa dhacday markaad maqasho waa biyihii aan cabi jirna un keliya. Webi baa fatahay markaad maqasho, markii qadarkiisa la dhaafiyo biyaha wuxuu isku bedelaa halaag buu isku rogaa. Adduunyadana intaad u baahan tahay markaad dhaafisid, afarta kumi aad ku noolaan lahayd iyo maradaad xiran lahayd iyo meeshaad seexan lahayd, wax ka badan haddaad raadisid, siduu biyaha markuu tiro bato dadka u qarqiyaan baa adduunyada ku qarqinaysa. Bimacnaa waa maxay? Khalaas way kula tegaysaa wey. Markaas faydaanaad baa dhacay soo maha, ilan qofka kan waxaa qarqiya marka adduunya qarqisa wey. Ma maqalna adduunya qarqisa annaga ma dhahan, laakiin biyaha uma marba eednaa. Saa darteed Ilahi subxaana wa taala mathal wuxuu u doortay kamaa'in buu yidhi, waa biyo. Shantaa xikmad bay sheegeen culimmadii ahlu khayrka ahaa runtii, waana mid waana nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa xadiid ba waxaa ka soo aroor inuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, nin baa nabiga wuxuu ku yidhi yaa rasuul allah inii uriidu an akuuna min alfaa'iziin, dadka liibaanay inaan ka mid noqdaan rasuul allah. Markaasuu nabiga sal dari dunya, haddaba adduunyada iska dhaaf buu yidhi, wakhud minha kalmaai raakid, adduunyada waxaad ka dhigataa bar sida biyo fadhiyo oo kaleo, inta fadhida biyaha yara meesha yaal yakfi, intaasaa kugu filan, inta in ka badanna way ku qarqinayaan buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidna wuxuu ahaa Muslim uu wariyey, qad aflaxa man aslam wa rusiqa kafaafan, waxaa liibaanay qof intuu Ilaahay isu dhiibay oo muslim noqday, in ku filanna Ilaahay uu ku arsuqay, waqannacahu allahu bima aataah, inta uu siiyena Ilahay ku qanciyey. Idan inaad muslim noqotid in kugu filan tasudu bihi ramaqak, waxaad ku noolaan lahayd inaad heshid, zid calaa dalika intaan inaad ku qanacsanta. Taa marka waxay dhaantaa adoo muslim aadan ahayn xoolo lagu siiyey, waxay dhaantaa in xoolo tiro badan inta lagu siiyo aadan ku qanacsanayn. Imisa multimillionaires, wamaca dalika markay sharikadu in yar ay saa isu dhaafto isagoo isdaldalay lagu gelaya qolka oo leeyahay ninka waa sheefkii buu ahaa, waa ku daayay. Imisa magac iyo fame waxa la raadinayay iyo celebrity la gaaray, haddana qofkii waxaad arkaysaa waddada yaal oo midi isku muday ama waxbad isla dhacay. Taa marka waxay muujinaysaa qofkii qanacadii baa ka tagtay. Marka kafaafanta la sheegayo risqu Muxamadin buu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Risq kafaafan bimacnaa qofki inuusan gaajoon, qof bini aadamna aadan u baahan, qof kale aadan gacan horsanin, inta yaroo meesha ku taal keliya ay kugu filaato. Ilaah marka adduunyada taasuu marka ku mithaaliyay jala wacala. Jala wacala marka wuxuu leeyahay Markii inta uu ka soo baxay kadib labada mithaal, mithaalkii horena waxaa la muujiyey adduunyadu inay dambayn, baaba u dambayn doono, inuu baaba u dambayn doono. Mithaal kalena waa kan uu la mid yahay. Ilahay marka wuxuu leeyahay adduunyadii buu ka hadlayaayo, almaalu xoolihii iyo walbanuunu caruurtii iyo wiilashii, ziinatu alxayaati nolosha adduunya quruxdeeda wey, addunya ay dhoweyd. Waalbaaqiyaatu kuwii harayaasha ahaa ee raagayaasha ahaa, alsaalixaatu ee suusuubanaayo wacnaayo wanaagsanaa ayaa khayrun khayr badan cinda rabbika rabbigaaga agtiisa thawaaban xagga abaalmarka, wa khayrun baaqiyaatu saalixaat baa khayr badan amalan xagga yididiisha. Qof wuxuu yididiishado oo xag alle uu noocan maa uu rajo weyn uu ka qabaayay, taasaa wanaagsan weyn. Culimmadu marka waxay dhaheen oo isweydiiyeen, waanu garanay almaal walbanuuna waa la gartay, laakiin albaaqiyaat asaalixaat maxaa loola jeedaa? Albaaqiyaat asaalixaat sida laga soo xigtay Ibn Cabaas wuxuu leeyahay hiya asalawaat alkhams, salaadaha shanta ah qofka u imanay usoo xaadirayo, taasaa khayr badan. Ama in la yidhaahdo waa camal kasta ee saalix ah ama ooraah walba oo qofka uu leeyaho saalixoo wanaagsan ama ficil walba uu samaynayo isla markaana aakharo u hari og oo wax kastoo kuu hara. Yani maalan sadaqada waxaan ognahay waad la baxaysaa maanta iyada haraysa. Waxaad ogtahay camalka khayrkaa, salaad baad tukatay, salaadabaa haraysa. Zako qof baad cafisay, cafiskiibaa haraya. Wanaag baad samaysay, meel buu gelaya markiiba rikoor rabbilcaalamiin fi kitaabi rabbi laa yadilu walaa yansa, kaasaa wanaagsan. Waxaa kale oo laga soo xigtay Cali bn Abi Taalib inuu yidhi beeraha dadku ay beertaan waa labo, midna waa tan adduunyo oo maal iyo owlaad ay tahay, midna waa tan aakharo albaaqiyaat asaalixaat. Markaasuu wuxuu yidhi Cali bn Abi Taalib, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacala labadaba qof bini aadama dad baa loo kulmiyey, dad baa adduunyadiina la siiyey, aakhiradana la siiyey. Jumhuur ulculamaa marka waxay ku fasiraan inay tahay albaaqiyaat asaalixaat waa kelimaad nebiga ka soo arooray oo qofku inuu ku wardiye ay tahay uu soo celceliyo. Waa maxay? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Shantaa bay ka kooban tahay. Qofkuna ilaah baa hufan, subxaana Allah walxamdu lilah isagaa mahadleh, walaa ilaaha ila Allah mid xaq lagu caabuda isaga mooyaane oo ma jiro aan isaga ahayn, wallahu akbar ilaahay baa weyn, walaa xawla walaa quwata ila billah xeelaad iyo awoodna ma lihin. Shantaa ayaa baaqiyaatu saalixaat. Waxaa kusoo aroray axaadiid, xadiidkii Ibnu Maaja ama Imaam Malik fi muwata'ihi, waxaa kusoo aroray xadiidkii alimaam Annasa'i iyo inta la midka ah. Marka albaaqiyaat saalixaat keligeed baa darsi gaar ah run ahaantii, maxaa yeele halka ay u bislaato wey khayrkan uu ku jiro. Jala wacala wuxuu yidhi wayowma nusayiru ljibaala. Haddaba markii waxaa la gaaray waqti buurahan adduunyo Ilaahay uu ahaysiiyey, waqti laga takhalusaya ayaa la gaaray. Haddaba wayowmadan maxay tahay? Ma daraf bay u tahay almaal walbanuun khayrun cinda rabbika thawaab miyay u tahay? Bacdu munxaad baa yidhi, laakiin waa la diido. Maxaa yeelay naxaas markuu wuxuu leeyahy waa qalad, maxaa yeele wawdaba meesha taal. Haddaba waxaan leenahay wadkur xus yowma maalin nusayiru aanu socodsiinayno aljibaala buuraha, wa taraa waad arkaysaa maalinka alarda dhulkii baarizatan barxad bannaana oo barxad muuqata xali ardadu ay tahay ayaad arkaysaa. Waxasharnaahum waanu soo kulminay khalaa'iqdii, falam nuqaadir kama aynaan tegin minhu iyaga xaggooda xaaluu ka ahaaday axadan ruux kamaynaan soo tegin, ruux kamaynaan tegin. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu buurihiina waa la socodsiiyey, dhulkaa laga qaaday. Kadib waxa la ardadii waa baariza. Baariza waa maxay? In ardada baariza waxay u noqotay kow, buurihii dul yiil baa laga qaaday kow, laba wixii iyada dhexdeeda ku jiray wa alqat maa fiiha watakhallad ilahi uu yidhi kunuustii ku jirtay, macaadintii ku jirtay, batroolkii ku jiray, wixii oo dhan dibadday usoo tuurtay. Makhluuqaadkii lagu xabaalay ee layidhi axyaaan wa amwaatan baa kifaad uga dhigna laga soo saaray. Kadib ilahi wuxuu leey markay baarisan noqoto waxasharnaahum makhluuqaadkii oo dhan waanu soo kulminay, falam nuqaadir kamaynaan tegin minhum makhluuqaadka xaggooda xaaluu ka mid yahay axadan ruux kamaynaan soo tegin. Macnaa xataa ambiyadii qof kasta meesha ku jira min ladun aadama ilaa aakhir waaxid ilahay u abuuray. Wacuriduu waa la bandhigay dadkii calaa rabbika rabbiga ayaa loo bandhigay safan saafiina xaalihi iyagoo saf ku jira, saf baa laissoo gelinaya. Kadibna yuqaal lahum maxaa la leeyahay oo loo leeyahay laqad ji'tumuuna war waad noo timaadeen kamaa khalaqnaakum sidaanu idiin abuurnay oo kale awala maratin maratii ugu horreysay, bale zacamtum waxaad sheegateen an lan najcala inaynan yeelayn lakum idinka mawcidan madal oo aan idinku kulmino fagaarahan oo kale inaanay jiri doonin baad sheegateen marka adduunyada joogteen. Halkaana waa marka Dadka o dhan meesha la isugu keeno, curadooda Ilaah baa loo bandhigo. Cardigu cajaa'ibtiisu le, carduna waa Ilahay marka la hor keeno wey. Nabiga sala Allahu alayh wasalam xadiid buu wuxuu ku tilmaamay, xadiidkii Caaisha, inuu yidhi: yuxsharu annaasu yowma alqiyaamati xufaatan curaah gurlan. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi waa lasoo kulmin doonaa dadka yowma alqiyaama xufaatan, iyagoo kaba aanan wadan, curaah, iyagoo qaaqaawan, gurlan, iyagoo burya qab ah baa meesha laisugu keenaya. Markaasi Caisha waxay tihi: yaa Rasuul Allah, alrijaalu wannisaa yanduru bacduhum ilaa bacd, soo ragga iyo dumarka soo iskuma mashquulayaan mar haddii la qaaqaawan yahay, soo indhaha laislama raacayo? Markaasuu yidhi: yaa Caaisha, alamru ashaddu min an yandura bacduhum ilaa bacd. Arrinku maalinkaa waa ka daran yahay, waqti la isku mashquulo oo nin iyo naag ay isfiiriyaan waqtigeedii maaha. Maalinkaas nin walbaba labada lowyo ayuu dhulka ku haya isagoo yaa rabbi sallim sallim, oo ambiyadii baa sidaa leh, oo dadkii waxaa qarqinaya dhididkooda qarqinaya. Maalinkaas maalin la isku mashquulo maaha. Ilahay marka wuxuu yidhi: wawadica, waa la dejiyey, alkitaabu, kitaabkiina waa la dejiyey. Fataraa, waad arkaysa, almujrimiina, kuwii mujrimiinta ah, mushfiqiina, xaal ay baqayaan, mimaa kii ay ka baqayaan, fiihi, kitaabka dhex ahaaday. Waa haddii ru'ya basariya aad dhahdid hal mafcuul bay u baahantay, haddii cilmiya aad dhahdidna mafcuulkii labaad weeye. Hal mafcuul tan hore markay u baahan tahan xaal bay kaa noqonaysaa. Fataraa, waad arkaysa, almujrimiina, mujrimiintii, mushfiqiina, xaal ay baqanayaan, mimaa kii ay ka baqanayaan, fiihi, kitaabka dhex ahaaday. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin: yaa weylatanaa, halaageeniye, halaageeniyo, maa lihada alkitaabi, ay maa habata lihada alkitaabi, kitaabkan maxaa u sugnaaday? Oo kitaabkan muxuu leeyahay? Laa yuqaadiru, aanu ka tegaynin, sagiiratan, camal yar, walaa kabiiratan, camal weyn aanu ka tegaynin, ilaaba hadduu jira axsaaha wuu kooba, ama ilaa axsaaha, xaala uu koobay mooyaane. Wawajaduu, wajada haddaad helid ka dhigtid hal mafcuul baad u baahantay. Wawajaduu, waa ay heleen, maa camiluu, waxay camal faleen bay heleen, xaadiran, xaal yahay kii jooga haddaad ka dhigtid wuu helay. An wajaduu, waxay ogaadeen, maa camiluu, waxay camal faleen, xaadiran, midkii jooga inuu yahay ayay ogaadeen haddaad laa mafcuul u baahatid. Walaa yadlimu, ma dulmiyo, rabbuka, Rabbiga, axadan, ruux ma dulmiyo, rabbilcaalamiin cid ma dulminayo. Halkan markii meesha la isugu keenay ayaa waxaa la yaa weylatana. Farqi baa udhexeeya marka yaa laytana iyo yaa weylatana. Yaa weylatana bimacnaa halaageeni, waan halaagsanna maanta. Kadib ay la yaaban yihiin kitaabka, maa lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiira. Markay arkeen all details, wax ishor yaal oo xitaa aan laga soo tegin, wax yar aan laga soo tegin, markay arkaan bay waxay leeyihiin: maxaa keenay kitaabkan wax kastaba koobo? Waa kitaabkan, waa kitaabkee? Culamadu waxay waa kutubta acmaasha lagu qoro ee gacmaha loo gelinayay addoommada Allah jala wacala, ama xisaabka bisifa caama in marka loola jeedo. Sagiiradan maxaa loola jeeda? Waxay dhaheen culimmadu wixii shirki aan gaarsiisnayn, kabiirana wixii gaarsiisan shirki wax lamida, ama in loola jeedo lamamki, waladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi walfawaaxisha ila allamam ina rabbaka waasicu lmagfira. Markuu Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay fi suurati Najm, waxaa loola jeedaa ila allamam, dunuubta teeda yaryar. Oo dunuubta teeda yar waa tee? Indhaha meelaha qofka uu la raacay iyo gacantiisu meeshay taabanayso iyo waxa la midka ah, qalbiga qofka laga xanta iyo waxyaabahaas oo dhan Ilahi subxana wa tacala wuu tirtiray. Walaakin Qataada wuxuu yidhi: ishtakaa qowmun ilixsaa'a wama shtakaa axadun dulma. Dadku maalinkaa waxay ka cabanayaan buu yidhi in wax shay walba loo tira koobay oo isagoo sidiis ah loo xisaabay, well calculated, waxba aan laga tegin, taa bay ka cabanayaan buu yidhi. Laakiin maalinkaa lagama caban doono in cid la dulmiyey. Camalkan laba ragcaan tukaday aawa halkay ka baxeen iyo dembigan anigu maxaa laygugu daray, qof ka cabanaya markaa ma laha. Markaasuu wuxuu raacay: fa iyaakum wa muxaqaraati dunuub, war iska ilaaliya dunuubta teeda la sahlado, fa inaha tajtamicu calaa saaxibihi xataa tuhlika. Intay ururto bay ku badan doontaa qofkii dembigaa la yimid ilaa dembiga uu ka halaago. Dembiga marka maxaa ka macnaada? Waa waxa dunuubta inay la badato. Maxaa ka macno oo plus, maxaa ka macnaa is equal to dembi aad iyo aad u weyn, maxaa ka macno ah makruuh wey, waxba kuma jabna. Culummada qaarkood ayaa qaba, hebel baa baneeyey, waxa ay bartay makruuh wey, xaaraam lama sheegin. Taa wey marka bahashu isbiirsanaysaa. Maxaa le makruuh lagu daro makruuh xaaraam buu marka dambe noqdaa. Ilahay marka wuxuu yidhi meesha Wax walba uu helayaa. Marka wataraa waad arkaysaa, ama wawadica waa la dejiyey, alkitaabu ayaa la dejiyey. Fatara almujrimiina, mujrimiinta waad arkaysaa, mushfiqiina xaalay baqanayaan, mima kiibay ka baqanayaan, fiihi kitaabka ku qoran. Wayaquuluuna waxay leeyihin: yaa weylatana, ay yaa halaakana, halkatana, halaageeniye, maa lihada alkitaab, oo kitaabkan muxuu leeyahay, laa yuqaadiru aanu ka tegayn, sagiiratan mid yar oo ficla sagiira, walaa kabiiratan mid weynna aanu ka tegayn, ilaa axsaaha xaala uu koobay mooyaan. Wawajaduu waa ay heleen, maa camiluu waxay camal faleen, xaadiran xaal uu yahay kii taagan oo jooga. Walaa yadlimu ma dulmiyo rabbuka Rabbiga axadan ruux ma dulmiyo. Wadkur xus, id waqti qulnaa aanu niri, lilmalaa'ikati malaa'igta aanu ku niri, usjuduu sujuuda, liaadama aadam u sujuuda. Fasajaduu waa ay sujuudeen, ilaa ibliisa, ilaa laakina ibliisa, ibliis baan sujuudin. Kaana ibliis wuxuu ahaa min aljinni, jinka ayuu ka mid ahaa. Fafasaqa waa uu fallaagoobay, can amri rabbi, rabbigiisa amarkiisuu ka fallaagoobay. Afatattakhiduuna haddaba dadoo ma waxaad ka yeelanaysaan ibliis kaa fallaagooba oo ilaahay ku caasiyey iyo wa duriyatahu firkiisa ma waxaad ka yeelanaysaan awliyaaa kuwa aad xiriirisaan min duuni aniga sokaday, walxaal hum iyagoo lakum idinka caduwun cadow idiin ah. Bi'sa waxaa xumaaday lildaalimiina kuwa daalimiinta badalan waxay bedel ka dhigteen baa xugmaadayo, intay ilaahay ka tageen bay ibliis bedel ka dhigteen, kaasaa xumaaday buu rabbilcaalamiin. Haddaba ayadan ma dul istaagayna in badan, maxaa yeelay wayna soo marto qur-aanka, aad bay marka ugu soo laalaabatay. Laakiin haddii istithnaha ilaada la yidhaahdo, mathalan ibliis hadduu malaa'igta ka mid ahaa, ilaa ibliisa baan sujuudin baad leedahay. Laakiin ibliis hadduusan malaa'igta ka mid ahayn, ilaa laakina istithnaha waad kala goynaysaa maadaama aanu ka mid ahayn. Kaana min aljinni marka la leeyahay, jinka sidiisaba luqada carabiga waxaa lagu magacaabaa mastatar wa khafi, waxa qarsoon ee aan ishu aanay qabanayn ee aan muuqan ayaa lagu magacaabaa. Saa darteed maxaana soo maray fi suurati alancaam, falamaa janna calayhi alleyl, oo loola jeeda habeenka markuu mugdi noqday, markuu mugdi noqdo gudcur uu jiro, ishaada wax ma qaban karto. Marka jinnigu waa sidan. Marka ibliis wuxuu ku jiraa duulka aan la arkin buu ku jiraa macnaha. Haddaba ilahay marka wuxuu leeyahay afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa, ma haddaad isaga iyo kuwa uu dhalay. Marka duriyadan maxaa loola jeedaa? Waxay isku khilaafeen oo isweydiiyeen culimmada, ibliis horta awlaad ma dhalay? Ibliis qur-aanka wuxuu leeyahay afatattakhiduuna wa duriyatahu buu leeyahay. Duriyana waxaan ognahay waa caruur iyo fir baa loo isticmaalaa. Ibliis wax ma dhalay? Shacbi marka la weydiiyey wuxuu nin baa i weydiiyey, wuxuu yidhi ibliis xaas ma lahaa buu yidhi, wax ma guursaday? Markaasa waxaan ku yidhi buu yidhi ina dalika cursun lam ashhadu, arooska aniga ma joogin buu yidhi, lagama wacin wey aroos ibliis wax ku mehersanaya, aniga ima soo marin buu yidhi. Kadib baa waxaan sheegay buu yidhi qowluhu jala wacalaa afatattakhiduunahu wa duriyatahu awliyaa. Kadib waxaan ogaada buu yidhi in awlaad aanay jiri karin ilaa inay zawjo jirta mooyane. Marka ibliis zawjuu lahaa buu yidhi. Marka shacbi hadalkiisay ka mid tahay waxbuu guursaday. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, isagaa iska dhala ibliis, isagaa laba aaladla ah, isagaa iska dhala bay dheheen, halkaasuu marka ku ukumiyaa. Walidaalika markii aqwaal fara badan culamada ay tilmaameen, alimaam alqurtubi halkaabuu rajaxaya, wuxuu yihi xadiid baaba muujinaya buu yidhi, xadiidkan waa xadiid saxiixa ee ku soo arooray wa aljamc bayna asaxiixayn alxumaydi uu soo arooray xadiidka. Wuxuu leeyahay nabiga sal ly slam laa takun awala man yadkhulu suuqa walaa aakhira man yakhruju minha. Ha noqonin ninka ugu horeeya suuqa gala, ninka ugu dambeeyana ka soo baxa ha noqon. Ilaa suuqa meelaha ma aragtay moolalka ha noqdeen, meelaha wax lagu kala gato, mataajirta, meesha rag iyo dumar oo dhan bay isdhex yaacaan. Markaasuu yidhi nabiga sal alla alayh wasalam fabiha baada ashaytaanu wafarakh, halkaas ayuu shaydaanku ku ukuma dhalay, halkaasuna markaa ku bojaal badiyey buu leeyahay nabiga sala allahu alayh wasalam. Xadiidka macnihiis waa sidan. Idan marka tafriiqaas alimaam Qurtubi wuxuu ka fahmayaa in meeshaas ukuma uu ku dhalo, micnaha inuu owlaad uu leeyahay laga fahmayaa. Laakiin siduu u dhala, ma zawjo gaaruu leeyahay mise isaga iska dhala, inaga dhalooma sheegin, arooskaas maynan joogin weeye inuu nikaax meeshuu kale siduu shacbi uu leeyahay. Haddaba badanaa kutubta waxay tilmaamaan in ay jiraan abaalisada ama waxa isaga ka farcamay inay magacyo kala duwan ay leeyihin. Suuqa kan taagan hebel baa lagu magacaabaa, kan xagga taagan hebel baa lagu magacaabaa, kan guriga jooga magacyo tira badan bay sheegaan, oo magacyadaasna nusuusna runtii looma hayo. Laakiin ilaahay subxaana wa tacala wuxuu noo sheegay shaytaan duriyana uu leeyahay. Duriyada marka culamada qaarkood waxay dhaheen maya, adduriya alacwaan luqadaa loo adeegsadaa, yani duriya waxaa loola jeeda acwaanta, dadka isaga caawinaya.
Ee u shaqaynaya junuudda. Waxaana laga fahmi karaa xadiidkii Saxiix Muslim ee Jaabir laga wariyay, saxiixa ah. Wuxuu yidhi nabiga sal ly slam, Ibliis carshiguu ku fadhiisanaya, carshigiisu marka biyuu dul ahaaday buu yidhi. Kadib wuxuu dirayaa ciidamo kala duwan buu dirayaa. Nin walba markuu soo laabto waa la dallacsiinaya. Aakhir almataaf nin walba shaqaduu soo qabtaa laga waraysa. Midna waxaa loo dirayaa awlaadda iyo walid, waalid iyo walid in laysku diro, mid laba ruux oo isqabo in madaxa laysku geliyo, laba ruux oo business ka wada dhexeeya, mid suuqyadu inuu ka shaqeeyo, mid inuu badaha ka shaqeeyo, mid maraaqista inuu ka shaqeeyo, mid masaajidka inuu soo galo dadka waswaas uu geliyo. Meel walbaba mid baa u taagan, ciidamo kala duwan buu diraya. Markaasuu yidhi fa adnaahum minhum mansilatan. Ninka marka Ibliis VIP dasa ku jira ee garaadaha ugu sarreeya loo taxayo ee Ibliis uu soo dhaweynayo, wuxuu yidhi acdamuhum fitna, waa midka ugu fitno weyn. Ninka yidhaahda shaqada ugu khatarsan maanta anaa soo qabtay, ninkaa marka waa highly promoted, waa la dalacsiinaya. Marka wuxuu yidhi nin baa imanaya, wuxuu leeyahay waxaa baan sameeyey, mid kale imanaya, waxaa baan sameeyey, mid kale waxaa baan sameeyey, wuu dhegeysanaya. Kan ugu dambeeya wuxuu leeyahay reer isqabaan u tegay buu yidhi, waan ka dhex shaqeeyey, kama soo tegin buu yidhi ilaa aan kala diray, ilaa dalqadu ay dhacday. Kaa wuxuu leeyahay adiga ninka ugu khatarsan baa tahay, wuu soo dhaweynaya. Waa marka waa xadiidkan xadiid Imaam Muslim uu tilmaamay, macnaa ninka ugu jecel yahay waa guri qofka burburiya. Maxaa wadaag xadiidkii noocan ma macnihiisa dacfi la geliyey, laakiin abqadu alxalaali ila Allahi talaaq, Ilahi wuxuu ugu neceb yahay yani ama laba ruux oo isjecel in la kala geeyo, ama laba ruux oo isdhalay in la kala geeyo, ama laba ruux oo asxaaba in la kala geeyo, ama laba ruux oo shariika in la kala geeyo, ama laba ruux oo isqaba, adigu waxay doonto ha noqotay, laba bini aadama oo la kala fogeeyo. Walaalika saxaradan yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, waxaasay adeegsadaan. Jinku markuu meesha uu soo gelayo tafriiqaasuu adeegsadaa. Walaalika haddaad aragtid mashruuc walboo tafriiq ka shaqeynaya, ummad in la kala geeyo haddaad aragtid, ogow shaydaan baa ka dambeeya, mashruucaasna khayr maaha. Walidaalika nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam markii nabiyullaahi Muuse uu yidhi oo maxaa kalifay id ra'aytahum dalluu anlaa tattabican, markaad aragtay inay dadka lumeen maxay iisoo raaci weyse? Uu yidhi waxaan ka baqay an taquula faraqta bayna bani Israa'iil, waxaan ka baqay inaad i tirahdee dadkii baad kala dirtay. Adduunka Ilaahay ummaddu intay wada socoto ha la isqabqabsado oo dadku hayse xagteen hadday doonaan, inta bini aadamku wada socdo khayr baa meesha jira, meel kastoo kulan uu jira khayr baa jira. Ee mushkilada waxaa dadka markay kala haadaan oo nin walba albaab gaara uu samaysto, nin walba daar gaara markuu samaysto, dadku ay kala haadaan, markaasu shar bilaabanaysa, ummadduna awooddooda ay tegaysaa. Ilaahay subxaana wa tacala marka mawduucaas uu inagaga digay, waana looga digay, waana shaydaan iyo mashaariicda uu dadka marka ku fuliyo, waana tan ugu daran weeye oo bimacnaa ah. Walidaalika arka mashaariicda shaydaaniga ah ee badanaa laga shaqeeyo marka la rabo ummad in iyadoo dhanba ka kac laga dhigo, intee laga soo galaa? Waxaa loo tashiiliyaa sida dadka u kala tegi lahaayeen, sida dadka loo kala tegi lahaa. Walidaalika marka la rabo in annaga nala kala dhantaalo oo lakala inta keliya u sahlan waa maxay maanta waxaa laga yaaba qofka mashruuc kasta oo wata inaysan u fulin, laakiin waa la kala tegayaa iyo separation baa la gelayaa iyo qof walba meeshiisu war, waa waxyaabaha ugu sahlan weeye processka lagu fulinayo. Walidaalika waa hawl shaydaan wey mawduuca isaga qofka inuu ku baraarugo. Jala wacala marka wuxuu yihi bi'sa lildaalimiina, dhaalimiinta bi'sa waxaa xumaaday, lildaalimiina waxaa u xumaaday, badalan waxay badel ka dhigteen. Jala wacala wuxuu yidhi maa ashadtuhum, markhaati kama dhigan kuwa ama ma markhaati gelin, khalqa asamaawaati cirarka uumistooda iyo waalardi dhulka uumistiisa markhaati ugama dhigin, walaa khalqa anfusihim nafahooda uumistoodana marka la abuurayay markhaati ugama dhigin. Wamaa kuntu mana aanan ahaanin muttakhida almudiliina kuwa lumay mid ka yeelanaya cadudan garab midkii ka yeelanaya anigu mehi rabb alcaalamiin. Aayadanna suu leeyahay Imaam Alqurtubi, wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi Ibliis iyo duriyadiisa maxaa aniga wax layla wadaajinayaa? Miyagaa goobjoog ka ah ama qayb ka ah markaan samada abuurayay, dhulka markaan abuurayay? Iska day inay wax ka ogaadaan, xataa iyaga markaan abuurayay waxa kalama socdaan. Sidee marka Ilahi subxana wa tacala wax loola wadaajin karaa? Halkaa marka wuxuu tilmaamayaa sheekha uu leeyahay dad fara badan oo Ilaahay kownkiisa faragashta, munajimiinta, dadka xidigaha shaqo ka dhigta, iyo dadka aad iyo aad ugu mashquulsan tabaa'icda, iyo dadka mutaxakimiinta koonkan Ilaahay raba wax aan laga sheegin ama asraar Ilaahay aanu sheegin, dadka ku mashquulsan bay u dhacaysaa buu leeyahay. Haddaba Ilahay marka wuxuu leeyahay Ibliis ma mutaystay in aniga wax layla wadaajiye khalqa samawaatina ilama joogin, markhaati kama dhigin, walaa khalqa anfusihim markaan iyaga abuurayna mayan joogin.
Iyagana mudiliin maadaama ay garab kama dhigan, maalin agteeda uma soo dhowaana, leesh loola wadaajinaya wey. Ma ashhadhum, ma aanan markhaati gelin qolyaha oo goobjoog kama dhigin khalqa asamaawaati, cirarka abuuristooda, iyo walarda, dhulka abuuristiisa, walaa khalqa anfusihim, nafahooda uumistoodana markhaati kama dhigin. Wamaa kuntu, mana ahi, muttakhida almudiliina, isku mudaaf mudaaf ilayhi wey, kuwa lunsan mid ka yeelanaya, cadudan, garab midkii ka yeelanaya anigu mahi. Wayowma yaquulu, wadkur, xus, yowma maalin yaquulu ilayhi rabu alcaalamiin naaduu, u yeerta, shurakaa'ii, kuwa aad aniga ila wadaajiseen, aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen inay shurakadeeda yihiin. Adduunyada marka la jooga ilahay shariiguu leeyahay soomaydaan dhihi jirin, haddaba u yeerta. Fadacawhum, marka way u yeerteen, falam yastajiibuu, shurakadii mayan ajiibin, lahum, iyaga mayan ajiibin kuwii shurakada ay ka dhigteen. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay bu rabbi alcaalamiin, baynahum, iyaga iyo shurakadoodii waxaanu dhex yeelnay, mawbiqan, teed baanu dhex yeelnay, ama mawbiqan, waadi naareed baanu dhex yeelnay. Waadi baa la dhex dhigay ama teed baa la dhex dhigay. Bimacnaa yowm alqiyaama marka la gaaro waa waadi jahanamo ku yaal ee waxaa ka soo burqanaya ay yihiin malax iyo dhiig, sida marka la tilmaamayo Ibn Malik, Anas bin Malik uu dhihi jiray, ama Ibn Cabaas wuxuu leeyahay iyaga iyo mu'miniinta waxaanu dhex dhignay xaajis baanu dhex dhignay ama waadi naareed wey. Ilahay marka wuxuu yidhi wara'a almujrimuuna, mujrimiintu waxay arkeen, annaara, naartii bay arkeen, fadannuu, waxay yaqiiniyeen, waxay maleeyeen hadhihin, waxay yaqiiniyeen, annahum iyagu muwaaqicuuhaa, naarta kuwii ku dhacaya inay yihiin ayay yaqiiniyeen, naarta kuwii ku dhacaya inay yihiin ayay yaqiiniyeen. Walam yajiduu, mayan helin, canhaa, naarta xaggeeda, masrifan, meel looga weecdo looga leexdana mayan helin. Bimacnaa naartiiba ilka il u arkeen markay dul istaageen isra alla ileh waqtigii aad ku dhici lahayn baa la gaaray. Haddaba qofku wuxuu isku dayay inuu baxsado, masrif markaa ma laha. Walaqad wallaahi sarafnaa, waanu caddaynay, fii hada alqur'aani, qur'aanka kan dhexdiisa, linnaasi, dadka waxaan uga caddaynay, min kulli mathalin, tusaale walbaba. Maanta keliya inta tusaalena soo martay arag, waana soo martay. Marka maxaa loola jeedaa? Suurat Lisraa laba meel baa nagu soo martay. Wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaaday, akthara shayin, kan ugu badan, akthara shayin, shay kan ugu badan, jadalan, dooda. Insaanku ma aamusayo, balki yowm alqiyaama marka la keeno adayg wuxuu ka qabo kufaarta marka la keeno ayaa Ilaahay subxana wa tacala su-aal weydiin doona. Waxaa la dhihi doonaa, waa sida Anas bin Maalik uu leeyahay, war maxaad ka yeeshay wixii aan kuu fariimihii aan kuu soo diray? Rabba waan rumeeyey, wixii o dhan waan rumeeyey, kitaabkaan ku camal falay. Markaasa waxaa leeyahay haadihi saxiifatuk laysa fiiha shay, waatan waraaqahaagii lagaa soo qoray, waxba kuma qorna. Markaas wuxuu leeyahay anigu waxa ku qoran anigu ma aqbalayo, waayo malaa'igta kugu markhaati kacaysa, anuu shaqo isku mili malaa'igta inta isku aragnay iyaga may, waa kan lawxul maxfuudkii, anuu arrinkaas ma joogin, waxaasoo kale waxaan u arkaa dulmi inay tahay. Yani waa soo taagan indha adayg wax lama marin karo. Aakhirka baa Ilahi subxana wa tacala marka waa marka alyawma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Marka afka inta laga xiro oo siilda laga dhigo afkooda, oo kadibna waxaa hadlaya xubnihii jirka hadlaya. Wayowma yuxsharu acdaa'u llahi ila annaari fahum yuuzacuun xataa ida ma jaa'uuha shahida calayhim samcuhum waabsaaruhum wajuluuduhum bima kaanuu yacmaluun وقالوا لجلودهم لما شهدتم علينا قالوا أنطقنا الله الذي أنطق كل شيء وهو خلقكم أول مرة وإليه ترجعون وما كنتم تستترون أن يشهد عليكم سمعكم ولا أبصاركم ولا جلودكم ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم أرداكم فأصبحتم من الخاسرين فإن يصبروا فالنار مثوى لهم وإن يستعتبوا فما هم من المعتبين. آياداس إلهي wuxuu kaga hadlay yowm alqiyaama marka la aamusiyo xubnihii baa hadli doona, maqalkii baa markhaati kici doona. Marka markuu wax kasta u dafiro oo indhihii baa markhaati kici doona, oo xubin walba gacantu waan taabtay bay ku haysaa, lugtu lug waan gadiyey, tallaab baan xagga u qaaday, afkii waan ku hadlay, indhihii markii wax kasta ay markhaati kacaan ayaa aakhirkii jildiga hadlay, harag waa duubkaaga maqaarka ku saaran baa hadlay. Dabcan marka isaga lama yaabana dhaguhu inay hadlaan, maxaa yeele waxaa laga waxbay maqli jireen, waa la gartay, indhaha waxbay arki jireen, noocan oo luguhu waxa laga wayba socdeen, laakiin haragow adi adaaba lagu mashquulsanaa, karaam lagu marin jirayba, adaa karaam lagu marin jiray, adaa lagu daliigi jiray, adaa saliid iyo zeed lagu marin jiray, adaa lagu ifin jiray, maxaa ka hadal siiyey? Markaas ka kan kuwa kale iga qabay, kan anaa iska qabanayo. Waqaaluu lijuluudihim, marka haraggii marka kusoo jeesanaya, lima shahidtum calayna, kuwan waaba gartay, idinka haddaad harga tihiin maxaad nagu markhaati kacdeen? Harguhu marka ma hadli karna. Antaqana allahu aladii antaqa kula shay, waxaa naga dhawaajiyey Allah wax walba ka dhawaajiyey, kuwanba Ilah baa ka hadalsiiyey, annaga maxaad noogu dhegan taago? Markaas Allah subxaana maxaa la tilmaamaya, Anas bin Maalik wuxuu leeyahay Naarta wuxuu galay iyadoo xubin walba xubinta kale ay lacnadayso, indhaha oo ku kacsan, idinkaa noo sababa haddaad tihiin dhago, dhagihii oo ku kacsan, lugaha idinkaa noo sababa, lugihii oo gacmaha ku kacsan, iyagoo haragga haddana isugu tegaya, iyagoo islacnadaya naarta galayaan buu yidhi, sida Anas bin Maalik marka athar ahaan isaga laga soo xigtay. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay: wamaa manaca annaasa, dadka kama reebin, an yu'minuu, inay rumeeyaan, id jaaroo jaa'ahum uu u yimid alhuda, hanuunka, wayastakfiruu, ay dembi dhaaf weydiisaan, rabbahum, rabbigooda, ilaa an ta'tiyahum, inay u imanaysa mooyaane, sunnatu alawaliina, kuwii hore wadooyinka wadadooda halkii kuwa la mariyey, aw ya'tiyahum, ama inuu u imanaya mooyaane, alcadaabu, cadaabkii, qubulan xaal yahay isagoo markaa mucaayana leh. Haddii qiradan aad aqrisid qubulan bimacnaa mucaayana, iyadoo uu muuqdo. Haddaad qibalan aqrisidna isagoo noocyo ah inuu imanayo mooyaane. Aayaddanna wayna soo martay, waana soo martay, suuraddanna waa nagu soo martay, bimacnaa suurat lisraa baan ula jeedaa. Wax kale kama celinayo ilaa intaa mooyaane. Mid u dhowna waxay nagu soo martay suurat alancaam. Bimacnaa wax kale maha, wax mu'min iimaan way yeelan lahaayeen, istikfaarna way la iman lahaayeen, laakiin dadkan waxa ay u rahman yihiin maalin uun wixii dadkii hore la mariyay in la mariyo ama cadaab in marka inuu u yimaado. Waan soo tilmaamnay anta hore meesha ku jirta fi maxalli nasbin weeye, nasculkhaafidka lagu nasbiyey, anta dambena fi maxalli rafcin weeye, waan soo dul istaagnay. Wamaa nursilu, diri mayno, almursaliina, kuwa la diraya rususha, ilaa mubashiriina xaalihin kuwii bishaareynaya inay yihiin mooyaan, liman aamana biljanna, wamundiriina xaalayyihiin kuwii digaya oo ah liman kafara binnaar. Wayujaadilu aladiina, kuwii waa ay doodayaan, kafaruu gaaloobay, bilbaatili, baatilkii bay ku doodayaan, liyudxiduu, inay ku buriyaan, bihi baatilka, alxaqa inay ku buriyaan. Waittakhaduu, waxay yeesheen, aayaatii, aayaadkayga waxay ka yeesheen, iyo wamaa undiruu, wixii loogu digana, huzuwan ay mahzuu'an bihi, mid lagu jeesjeesay ka dhigteen. Iyadana wayna soo martay. Daxdigu oo wax marka la burinayo, shay markuu zuulo wey meeshiisa ka tago. Saa darteed qoraxda marka ay bartanka ka tagin, cankabadi samaa, samada beerkeeda markay meel unuga leexatay, daxadat ishams, sida xadiid ka soo aroorto. Waman adlamu, yaa dulmi badan, miman ruux yaa ka dulmi badan, dukira, la xusuusiyey, biaayaati rabbihi, rabbigiisa aayaadkiisa la xusuusiyey, oo faacrada, jeestay, canha, aayaadkii ka jeestay, oo wanasiya, halmaamay, maa qadamat, waxay hormarsatay, yadaahu, labadiisa gacmood. Yaa ka dulmi badan? Innaa jacalnaa, inagu waxaanu yeelnay, calaa quluubihim, kuwa quluubtooda waxaanu dul yeelnay, akinatan, daboollo ayaanu dul saarnay, an yafqahuuhu, lianlaa yafqahuu, saani waxba u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhagahoodana waxaanu dhex yeelnay, waqran, culays baanu dhex yeelnay, dhagajiglaanu ka dhignay. Wain tadcuhum, haddaad ugu yeertid, ila alhudaa, hanuunkana, falan yahtaduu, ma hanuunsamay, idan, goortaa aad u yeertid, abadan, weligood. Ayadaha dhagaha in laga daboolay iyo meel walba laga daboolay, waxba aanay maqlayna, iyagoo badan bayna soo maran wey. Warabuka, Rabbigaa, alghaniyu, waa allihii deeqtoon weeye, alghafuuru, allihii dembi dhaaf badan weeye, alraxiimu, allihii naxariis badan weeye. Raxmaddan marka Rabbilcaalamiin wuxuu tilmaamay, wuxuu isku sifeeyey, intaas buu isku sifeeyey. Raxmadda afar noocii dheh oo afar ta'wiil weeye. Haddaad dhahda dulcafwi, mid cafi u saaxiiba weeye, iyo duthawaabi haddaad dhahdid, waxaad gaar kaga dhigtaa qofka mu'minka ah ee iimaanka laga hela, ka saar gaal ka saar. Haddaad dhahda Rabbilcaalamiin dunicmati iyo dulhuda haddaad dhahdidna, oo habkaa haddaad u fasirtidna, waxaad dhahdaa waxaa iska leh baad leedahay oo aad u celinaysaa marka muslim iyo gaalba labaduba marka ka wada dhexaysaa. Warabuka alghafuuru duraxma. Low yu'aakhiduhum, hadduu u qaban lahaa Rabbulcaalamiin khalqigii, bimaa kasabuu, waxa ay la yimideen hadduu u qaban lahaa, lacajala lahum, wuxuu u dadejin lahaa, alcadaaba, cadaabka. Yani bimacnaa naf walba waxay geysatay haddii markiiba ha lagu ciqaabo haddii la dhihi lahaa, cadaabkuu soo degdegi lahaa. Bale lahum, waxay leeyihiin, mawcidun, madal bay leeyihiin, ballan bay leeyihiin, lan yajiduu, heli mayaan, min duunihi, ballantaas sokadeeda, maw'ilan, meel ay magan galaan, ama Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii ma heli doonaan maw'ilan. Bimacnaa ballan baa loo sameeyey, likulli naba'in mustaqir, qolo walbana bimacnaa waqti bay leeyihiin. Marka maw'il ma helayaan, meel ay markaa magan galaan marka ma helayaan, oo lala jeeda min duuni illahi jala wacala. Marka wa'ala ya'ilu waa tan ay tahay asalka kelimadda, waa meel marka la magan galo. Wa tilka, taas, alquraa ee qaryooyin ah, ee ahlulqura baa loola jeeda, ahlaknaahum, waanu halaagnay, lamaa dalamuu, goortay dulmiyeen baanu halaagnay. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, limahlikihim, halaagooda waxaanu u yeelnay, mawcidan, ballan baanu u yeelnay. Layskama halaagin qolyaha, markii la halaagayay ballan bay ku tageen wey. Marka tilka fi mowdici rafci walibtidaa, alqurana nacti ama bedel baad ka dhigi kartaa. Qiradan haddaad aqrisid ah Limahlikihim haddaad aqrisid, bimacnaa ay halaakahum. Limuhlikihim haddaad aqrisidna, ay ihlaakahum. Labada af Soomaali waa isku dhow yihiin, laakiin midna waa mutacadi, midna waa laazim. Amaba waqtigii aanu halaagaynay, halkii aanu ka halaagaynay ballan baanu u yeelna wey. Wa ilaa huna, wabillahi towfiiq.